Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Suma salaatu wasalaamu cala rasuuli alayhi wasalam wabacd. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agoosto 2006da. Xarunta Sim Data Analytics waxay qabanaysaa workshop lagu magac daray Chapter 4 Data Analytics, ama guud ahaan sida loo sameeyo data cleaning-ka iyo data entry-ga, data analytics-ka, iyo si guud sida loo qoro chapter 4 oo dhammaystiran, maadaama arday badan sanadkan iyo qalin jebinaysa buugga qalin jebinta qorayaan baa u talagalnay. Dabcan workshopkan waxaa isku soo dabaroday xarunta Sim Data Analytics oo ah xarun lagu barto statisticska, softwareska lagu analyze gareeyo datada iyo weliba cilmi baarista. Xoog waxay saartaa softwareska datada lagu analyze gareeyo. Ilaa 7 course bay diyaarisay. Waxaa xarunta diyaar ka ah koorsooyinkaasi macluumaadkooda. Insha Allah asxaabta tababar qayb galaysa waxaa la wadaagi doonaa workshopka markuu dhamaado. Qofka soo jeedinayana waa aniga Ibrahim Xuseen Khaliif, waana aasaasaha iyo directorka xarunta Sim Data Analytics. Khayr, waxaan kusoo dhaweynaa workshopkan. Waxaan rajeynaa insha Allah markuu dhamaado in macluumaad fiican iyo cilmi fiican laga heli doono. Dabcan muhiimadda waxay tahay in la kala faa'iidaysto. Qof qof aqoon dheer ma leh. Tababarkana dabcan dadka ka qayb qaadanaya waxay iskugu jiraan arday jaamacad dhigato, macallimiin, dad runtii cilmi badan iyo aqoon badan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in qof kasto waxa uu soo bartay takhasuskiisa inuu bulshada la wadaago oo contribution ka geysto, cilmigana la faafiyo, adduun aakhira si loo guuleysto insha Allah. Marka laga hadlayo Soomaaliyana, xoogaa waxaa jira gap dhanka cilmi baarista, runtii aad bay u yar tahay. Cilmi baaristani darad oo kale waxaan fiirinayay survey Soomaali ay sameysay. Ilaa saddex survey waaweyn baa sanadii u dambeeyay la sameeyey. Mid ka mid waxaa ka mid ahay marka laga hadlayo labor force participation oo kale. Datadaas oo kale runtii waa data aad u weyn micnaha waaye. Paper rabay inaan ka qoro, waxaan waayay qof cilmi baaris ka sameeya Soomaali ah. Marka data badan baa buuxda dalka guud ahaan, laakiin dadka data analyze gareyn lahay, cilmi baaris ka soo saari lahay, recommendation talooyin bixin lahay waa anaga micnaha. Marka inaan iska dhisno, inaan aqoon isweydaarsano si cilmigii aqoontii kor loogu qaado aad bay u fiican tahay. Marka guud ahaan ardayda jaamacadaha dhiganaysa way ka faa'iideysan karaan workshopkani, macallimiintana way ka faa'iideysanayaan, sidoo kale dadka jecel cilmi baaris inay sameeyaan way ka faa'iideysanayaan insha Allah. Qof kastoo data analytics u baahanna runtii waxaan jeclahay in qodobkaas aan ka dhiso. Waayo takhasuskii bachelorkii masterkii waa statistics micnaha waaye. Bachelorkii Sudan baa ka dhameeyay 2016-ka, jaamacad ku taala Jaamacad Baxri loo yaqaano, jaamacad dowli ah. Masterkii waxaan ka diyaariyay Bangladesh, isla statistics baa bartay bachelor iyo master. 8-dan sano soo dhaafayna jaamacadda ummadda macallin ka ahay. Waxaan dhigaa koorsooyinka statisticska. Waa kaas macluumaadkii kooban insha Allah. Okay. Marka guud ahaan marka laga hadlaayo soo dhaweyn kadib, xoog waxaa ku saari doonaa waxay tahay workshopka maadaama saacadaha uu soconayo hal saac bar ilaa 2 saac uu soconayo oo yara gaaban yahay. Marka overview baa xoogga saaraynaa, waxyaaba badan waa ku baran doonaa, laakiin detail oo kale step by step waxaa jirta koorso oo statistics iyo data analytics iskugu jirto ama applied statistics oo kale oo soconayso ilaa iyo 17 saac baa jirto, waana idin wadaagi doonaa insha Allah qofkii u baahan. Oo kow waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano data baa haysanaa. Ilaa waxaan haysanaa akhyaari saddex data haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa saddex questionnaire, maadaama buugga ay soo buuxiseen ardayda u bateen education iyo dhaqaale iyo health science oo kale. Saddex questionnaire baa diyaariyey oo sample ah oo draft ah. Sidoo kale saddex questionnaire aan diyaariyey waxaan kasoo aruuriyey datooyin ayagana sample ah, qaar 300 waa, qaarna 100 waaye. Waa is arki doonaa insha Allah. Mid kastana waa qaadan doonaa qaab practical ah. Marka datooyinka aan haysan aan soo aruurnay baa waxaa marka kuwaas ku sameynaynaa waxa loo yaqaano data cleaning baa ku sameyn doonaa, anigoo isticmaali doona waxa loo yaqaano Excel ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib missing value baa arkaynaa. Guud ahaan datadii coding baa u sameynaa oo qaab waxay u diyaarsan tahay oo kale. Data haddii la fiiriyo waxa loo yaqaano qaab waxay u diyaarsan tahay oo kale, yacni male genderka oo kale, male iyo female camal ku diyaarsan oo kale, qaab number magac ahaan sida loo soo aruuriyo micnaha. Waa qof marka la weydiiyey genderka maxaa, male iyo female buu soo dhahay. Waxaa loo baahan yahay si hadhow SPSS ka loo geliyo in la bedelo loona bedelo qaab coding ah, number in loo bedelo fiican. Qaabka loo bedelo guud ahaan waan baran doonaa, missing value waan baran doonaa, waxyaaba badan baa ku baran doonaa markaa joogno Excelka oo kale asaan ugu horeeyo. Kadib waxaan baranaa sida loo sameeyo data entry anigoo isticmaali doono waxa loo yaqaano SPSS, anigoo isticmaali doono aan ku baran doonaa insha Allah. Kadib waxaan baran doonaa sida loo analyze gareeyo. Guud ahaan waxaan baran doonaa frequency percentage oo kale, variable markuu yahay qualitative oo kale, waxaan number ahayn oo kale waa ku baran doonaa qaabka loo analyze gareeyo. Kadib variable hadduu lacala laakiin yahay midka scale ama quantitative ama numerical ama number oo kale, waxaan ku analyze gareyn doonaa waxa loo yaqaano mean iyo standard deviation baan ku analyze gareyn doonaa. Kadib waxaa gali doonaa qaybta waxa loo yaqaano inferentialka. Kuwa waxay ahayn waa qaybta descriptive statistics micnaha waaye.
Laakiin inferentialka waxaa ku baran doonaa saddexda cilmi baaris aan haysano. Mid xoog waxaa ku saari doonaa, mid wuxuu yahay cilmi baaristan arki doonaa, mid dependent variablekiisa wuxuu yahay qualitative, waxaan number ahayn waaye. Kan waxaa ku isticmaali doonaa chi square-ka. Testiyo badan iyo model badan baa la isticmaali doonaa. Logistic regression baa la isticmaali karaa, Probit model, Tobit model la isticmaali karaa, laakiin xoog waxaa ku saari doonaa chi square-ka maadaama uu kooban yahay. Kuwa dependent variable-kooda oo yahay quantitative ah, numerical ah, waxaa ku analyse garan doonaa regression, correlation iyo regression baa ku analyse garan doonaa insha Allah. Akhyar, waxaa arkaysaa marka laga hadlayo questionnaire oo kale, questionnaire fara badan baa jiro oo loo soo aruuriyo waxa loo yaqaano Likert scale oo kale, macnaha yacni su'aalo u diyaarsan qaab Likert scale ahaan oo kale. Qofka haddii lacala la baro keliya questionnaire guud ahaan general oo kale oo statistics ah, qofka direct questionka loo cabiri karo oo kale. Qofka oo kale lacala haddaa weydiiso oo kale, income soo gala meeqa waa, income-kaada meeqa waa, number buu ku sheegaa micnaha $100 ay soo gasho, $500, $1000 ay soo gasho, number buu ku sheegaa, value buu ku sheegaa, waa direct question loo cabiri karo micnaha waa. Laakiin haddii lacala laga hadlayo performance ama haddii laga hadlayo oo kale waxa loo yaqaano micnaha qanacsanaanta oo kale, micnaha qofka qanacsanaantiisa oo haddii la hadlayo oo kale, si toos looma cabiri karo, ama ku qanacsanaanta macalinka waxa uu dhigayo oo kale direct oo kale qofka ma cabiri karo, ma dhihi karo oo kale macalinka macalin fiican 100%, hal su'aal uma jawaabi karo. Su'aalo badan baa la weydiinaa si loogu dhex awaado macalinka inuu fiican, macalin xun inuu yahay. Marka su'aalahaas qaabka standard waaye, waa la dejiyaa. Haddii ahaan caafimaadka ama dhaqaalaha ama educationka oo kale, su'aal la dejiyo micnaha waa standard waaye. Su'aalahaas oo kale marka waxay u diyaarsan yihiin, haddaad aragtaan oo kale agree, agree iyo neutral oo kale, su'aal noocaas oo kale dad u qoran dad aragtid, waa Likert scale micnaha. Marka badanaa ardayda la kulmayay caqabad waxaa jirta ka haysato su'aalo marka Likert scale yihiin si loo analyse gareeyo. Saas darteed oo kale Likert scale oo kale asina waxaa jira questionnaire noo yaalo, asina waa apply gareyn doona insha Allah. Waa arki doonaa qaabka data entry loo sameeyo, qaabka marka lasoo aruuriyo total loo sameeyo ama loo sameeyo waxa loo yaqaano micnaha mean ama score loo sameeyo. Kadibna haddii ahaaleed continuous oo si loo analyse gareeyo, haddii la rabo continuous ahaan oo regression ama correlation rabo inuu analyse gareeyo, quantitative baa loo laga dhigaa. Ama haddii loo baahan yahay in loo soo celiyo nominal oo kale, kasoo qaad oo kale, qofka waxaa la fiiri karaa total aqoonta uu leeyahay COVID-19 oo kale. Cudur baa micnaha cudur baa dilaacay COVID-19 oo kale 2019-ka labaatanka oo kale, paper baa ka sii cilmi baaris oo kale online waa la arki karaa. Haddii lacala la rabo in la cabiro CAP, waa knowledge-ka iyo attitude-ka practice-ka oo COVID-19 dadka u leeyihiin bulshada ku nool magaalo hebel oo kale, waxaa la sameyn karaa qaab total score ahaan in loo fiiriyo baa hadhow lagu analyse gareyn karaa, compare meanka, independent testiga, one way ANOVA, correlation, regression lagu analyse gareyn karaa. Ama total value-ga ba waxaa laga dhigi karaa qofka aqoontiisa low knowledge ay tahay iyo good knowledge ay tahay oo kale, ama good practice-ka, low practice oo kale marka laga hadlayo oo kale micnaha. Hadhow waxaa lagu analyse gareyn karaa modelada kale, micnaha logistic regression, chi square-ka. Hadhow waxaa raadin karaa waxa loo yaqaan odds ratio-ga iyo adjusted odds ratio raadin karaa micnaha. Marka way kala duwan yihiin, ama guud ahaan muhiimaddu waxay tahay Likert scale su'aala haddii questionnaire uu ku jiro sidee loo analyse gareyn karaa baa ka wadaa micnaha. Kale saddexda ciwaan idin sheega oo kale, mid dhaqaalaha ka dhigay waa kana. Haddaad fiirisid oo kale, waxaan xoog saari doonaa waxa loo yaqaano household expenditure oo kale, ka hadlayna factor saameynta kule oo kale ama waxyaabaha go'aaminaya oo kale, waana economic waaye. Mid waxaa saari doona waxa loo yaqaano healthy oo kale, asina waxaa baari doona waxa loo yaqaano association ka dhexeeyo cabida sigaarka iyo lung cancer oo kale, asina waa arki doona oo kale. Iyo mid kale education ah aan baran doono waxa loo yaqaano teaching methodka iyo instructor supportka oo kale, micnaha oo ku leeyihiin labadooda student performance oo kale, micnaha ardayga performancekiisa inuu fiicnaado oo kale, waxyaabaha saameynta kule oo kale, methodka macalinka wax ku baraa oo kale, ama taageerada macalinka oo kale micnaha saameyn bay ku leeyihiin. Asina waa is arki doona insha Allah. Marka saddex ciwaan oo qaab draft ahaan baa usoo doortay. Mar waxaan isku fikiray datooyinka ama cilmi baarisada hore xarunta waa analyse gareysay ardayda hore oo kale, laakiin hadda waxaan isdhahay xoogaa waxaa fiican qofka privacygiisa, xogtiisa in loo ilaaliyo. Saas darteed oo kale saddexdan ciwaan anaa alifay, questionnaire anaa alifay, datadooda anaa alifay, waana soo koobay micnaha. Markaad arkaysiin questionnaire oo kale, tusaale ahaan haddaad soo qaadan midkan ugu hore oo kale, waa midkaan ku bilaabi doono, waa midka economic micnaha haddaad soo qaadan oo kale, kan baa ku bilaabi doonaa. Micnaha ma ahan questionnaire dhammaystiran, micnaha ma ahan oo 100% cilmi baaris lagu sameyn karo micnaha ma ahan, laakiin main variableska oo commonka waa soo qaatay, main variables commonka oo kale waa soo qaadana micnaha questionnaire oo kale waa isla arki doonaa insha Allah. Marka kheer inay fahantaan rajeynaa. Marka saddexdan ciwaan baa mid mid usu dul istaagaynaa. Marka koowaad kan baa soo qaadanaynaa, questionnairekiisa waa kana, waa ka hadlaynaa, datadiisana waa kana, waa ka hadlaynaa, data cleaning baa sameynaa, Kadibna SPSS ka imaan doona data entry sameynaa insha Allah. Qaabkaas waxaa ku wadaynaa, step by step iskula fiiri doona insha Allah. Haddii markaan kan sameyna data cleankiisa oo kale, waxyaabaha qaarkood ku hoos baxan oo kale, hadhow questionnaire kala arkaysa, haddana questionnaire kala arkaysa insha Allah. Isla fahantiya micnaha waa. Marka ugu horeyn, marka haddaad isla fiirino questionnaire-ka oo kale si aan u fahamno IV iyo DV-ga iyo demographic iyo su'aalihii kale, ciwaankan haddaad fiiriso oo kale waa determinants of household expenditure-ka in Somalia micnaha waa. Marka hadla oo kale household expenditure, qarashaadka family-ka ay isticmaalaan oo guriga lagu isticmaalo, marka laga fiirinayo lacagaha ay isticmaalaan oo kale, maxaa saameyn ku leh, maxaa go'aamay micnaha? Yani family-ka inuu lacag badan isticmaalo, qarashaadka $500, $1000, $2,000 inuu isticmaalo bishii oo kale, iyo inuu $100, $150, $200 isticmaalo oo kale, maxaa go'aaminaya micnaha? Intaas su'aalihii aan galin kahor isla fiirino oo kale, waxay tahay family-ka inuu qarash badan isticmaalo, inuu qarash yar isticmaalo, waxyaabaha go'aaminaya waxaa kamid ah dadka guriga ku nool oo kale micnaha. Haddii laba qof isguursatay, labaano cusub yihiin, hadda isguursadeen oo kale, iyo haddii number badan yihiin oo 15 qof, 10 qof ka kooban family oo kale, isku qarashaad ma naqanayo. Waxaa kaloo yani family size baa go'aaminaya micnaha inuu qarash badan la isticmaalo, in qarash la isticmaalo. Waxyaaba kaloo go'aamin waxaa kamid oo kale income soo galo. Income soo galo factor muhiim micnaha waa. Sababta waxay tahay family haddii income-ka soo galaayo hadduu badan yahay, ninka ka socdo kale wasiir waaye, $5,000 camal uu qaataa micnaha. Income soo gala oo kale micnaha iyo qarashaad guriga laga isticmaalayo xiriir baa ka dhexeeya. Yani guri weyn bay degayaan. Haddii guri weyn degan, qolalkaas faraha badan oo kale haduusan qofkaas iska lahayn, kiri badan baa ku baxayso, leerar badan baa la isticmaalaa, suuliyaal badan baa ku yaala, biyo badan baa la isticmaalaa, yacni dad badan marti imaanaysa oo kale, qarashaad fara badan baa ku baxaa micnaha. Haddii qofka incomekiisa badan yahay, double expenditure buu sameynaa micnaha. Hadduu incomekiisa yar yahayna, oo ninkan oo iska xamaal uu yahay, $150 mise $100 ku shaqeeyo, mise macallin iskuul uu yahay $300 ku shaqeeyo oo kale micnaha, mise macallin jaamacad uu yahay $500 ku shaqeeyo, incomekiisa yaroo waxaa waaye wixii waa yaraanaa micnaha. Marka saameyn bay isku leeyihiin marka laga hadlayo oo kale, ama income wuxuu saameyn xoog leh ku leeyahay expenditure, waana variable ugu saameyn badan micnaha marka la fiirinayo expenditure oo kale micnaha. Waxaa kamid ah oo kale qofka guri mas'uulka oo kale aqoontiisa micnaha. Qof wax barta hadduu yahay iyo qof wax baran saameyn baa ka dhexeysa micnaha. Waxaa kaloo kamid ah oo kale tirada qolal ku yaalaan saameyn bay ku leedahay. Guri hadduu kiriya, hadduusan ijaar kiriya ahayn, biyaha la isticmaalayo, korontada la isticmaalayo, waxyaaba badan baa saameyn ku leh marka la hadlayo expenditure oo kale micnaha. Marka variable kooban baa soo qaadanaynaa si aan u ogaano, qaab daraftaan baa soo qaadanaa insha Allah. Qaybta ugu horeysa oo kale waxaan ka hadlaynaa waxay tahay demographic variables oo kale. Waxaan haysanaa wax loo yaqaano genderka, iyo waxaa kaloo haysanaa age-ka, education-ka baa haysanaa micnaha. Marka laga hadlayo iyo employment status oo kale micnaha. Afar su'aal baa soo qaadanay qayb demographic ah. Qaybtan kale oo study variables-kana caadiga ah oo section B oo kale, saddex variable muhiim baa soo qaadanay. Oo mid waxaan soo qaadanay oo kale income-ka family oo kale micnaha. Income-ka soo kale family-ka waa IV ahaan buu yahay, waa IV-ga micnaha wax saameynaya micnaha waaye. Family size-ka oo kale asina waa kana ujeedeen, iyo expenditure-ka dependent variable-keena aan raadinaynay ama problem statement-ga aan raadinayna micnaha waa. Xoog waxaan saaraynaa waa midkaan. Haddaa fiirsa kan oo kale, qofka inuu fahmo aad ay muhiim u tahay micnaha. Yani ciwaanka markaad aragto waxaa lagaa rabaa qofka inuu kala fahmi karo maxaa IV ah, maxaa DV ah. Kulligiin waxaan rajeynaa maadada research inaad soo qaadateen oo macallimiintaas fiican kusoo sharxeen insha Allah. Marka kan study variable keena waaye, ama dependent variable keena waaye, ama objectives keena waaye, ama research question keena waaye, ama hypothesis ka dhisayna waaye, ama conceptual framework waxaan qorayna micnaha waaye. Waxyaabo badan buuna ka naqanaa insha Allah, ina fahanteen rajeynaa insha Allah. Marka kan haddaad aragto oo kale household expenditure oo kale, maxaa waa qarashaadka family isticmaalaya? Maxaa kuu soo dhacay marka family qarashaadkiisa inuu bato, inuu yaraado, maxaa saameyn ku leh? Inaa fahmi kartaa rajeynaa. Income-kiisa, house family size-kii, micnaha isticmaalka biyo, isticmaalka korontadii, electricity, waxyaabo badan baa soo gala insha Allah. Qonna inaa fahanteen rajeynaa insha Allah. Okay, kheer. Marka kan waa questionnaire-kii micnaha waa. Haddaad fiirsan oo kale halka waxaa noo yaalo waa datada soo aruurin micnaha waa. Ugu horreyn variable koowaad waxaa kale gender micnaha soo qaadanay, age waa kana, su'aali waa soo buuxiyey, waxaa loo yaqaanay education-kii soo ilaa haysanaa ilaa expenditure-kii oo ay dependent variable keena oo ah micnaha. Haddaad qabto control down haddaad dego oo kale, waxaa isla arkaynaa oo kale sample size-keena oo kale. Haddaad fiirsan halkan oo kale waxaa waaye 101, 101 qof ma soo wareysanin, 100 qof baa soo wareysan. Sababta waxay tahay midka koowaad oo kale, number one oo kale, waxaa qaatay waa variable name baa qaatay micnaha. Saas darteed oo kale haddaad qabatid control shift down, haddaad qabatid oo kale, halkan waxaa kaaga soo baxaya waxay tahay 100, waa 100 qof soo wareysata micnaha waa 100 qof ayaa soo waray. Observationkeena ama sample size-keena ama dadkaan soo wareysana waa 100 qof micnaha waa. Marka haddaad fiirisiin halkan SPSS haddaa imaan akhyaare, haddaa kan aad fiirisiin oo kale micnaha waxaa waaye marka koowaad oo kale waxaa loo baahan yahay oo kale in la qoro waxyaabaha commonka ama hadda SPSS oo kale koorsada detail baa soo sharaxnay kan, laakiin maadaama workshop uu yahay waa soo koobaynaa. Xoog waxaa saaraynaa variable name-ka La qoraayo oo short ah. Halka marka lagu qoro oo kale, waxaa loo baahan yahay magaca in la yareeyo, small laga dhigo, space uusan udhexeynin. Macnaha magaca waxaa ka wada micnaha space uusan qaadan oo kale, yani gender of the respondent ma dhahayno, gender bisa qorayna, soo gaabinaa micnaha. Space looma ogolo, number in laga bilaabo looma ogolo, waxyaabo badan baa la ogoleen, waa soo koobayna. Halka waxaa kaloo qorayn waxaa loo yaqaano variable name-ka aan soo qorna asoo dhammaystiran micnaha, baa qaybtan labelka lagu qora micnaha. Ugu dambeyn xoog waxaa saaraynaa values micnaha. Haddii values variableka uu wato oo qualitative uu yahay, sida genderkii, agekii hadda oo kale, qaab qualitative ahaan bay u qoran yihiin micnaha, ayagana values baa loo sameynaa, one iyo two camal loo qaadanaa micnaha. Marka inay isla fahmeen rajina insha Allah. Okay, waxaa kaloo muhiim ah intaan kuwaanin coding u badan oo kale, waxaan u baahannahay questionnaire isla fahmno. Qaacido guud baa qaadanaynaa, waana sida fiican aan sameeyo. Hadda oo kale genderka oo kale wuxuu wataa laba category oo kale ah, qofka male inuu yahay, qofka inuu female yahay micnaha. Labadan category buu wataa. Meesha oo kale waxaa fiican in sex laga dhigo sida commonka fiican. Genderka macna badan buu yeeshtaa, laakiin hadda muslimiin baan nahnay, waa fahmi karnaa laba shay bis inuu taagan yahay. Halkan male iyo female baa haysanaa. Markasta category koowaad oo A noo ah one baa u qaadanaynaa, midkan B noo ah waxaan u qaadanaynaa waxa loo yaqaano two baa u qaadanaynaa. Coding markaan sameyno micnaha. Age-ka oo kale kan waxaan u qaadanaynaa one, kanna two u qaadanaynaa, kanna three baa u qaadanaynaa. Soo soco marka kulli sida ku wadanaa micnaha. Laakiin sida variable hadaa fiiriso oo kale, kuwan waxaa waaye waa variables oo quantitative oo numerical micnaha waaye. Kuwan waxa values u baahan micnaha ma jirto micnaha, values uma baahna micnaha, caadi u qaadanayna insha Allah. Qaab short idin baraa. Hadda fiiriso oo kale, halkan waxaan ku haysanaa variable names baa ku haysanaa, ama iyagoo large ahaan baa ku haysanaa, magac dhammaystiran baa ku haysanaa micnaha. Intan akhyara marka koowaad noo soo highlight garee, waa soo highlight gareysane, copy soo dhehina, waa soo qaadanaynaa, ama halkan imaaw ama page cusub tag. Marka qaab waxay u qoran yihiin waxa loo yaqaano column ahaan bay u qoran yihiin micnaha, ama qaab joog joog bay u qoran yihiin. Marka jiif jiif ahaan baa u qoraynaa. Right click baan dhahaa, kadib waxaan loo yaqaano waxaan ku dhufanaa paste special baa ku dhufanaa, kadib meeshaan hoose ay qoran tahay paste special baa kusii dhufanaa micnaha. Aan ku celiyo, meel baraan baa imaaday ama page cusub baa tagay, right click baan dhahay, halkan copy iya waa ii dooran yahay, paste special baa imaanaa, paste special baa kusii dhufanaa, kadib meesha ay qoran tahay transpose baa ku dhufanaa, kadib waxaan dhahaa okay baa dhahaa micnaha. Qaabkan baa rabaa inaan u qoro micnaha, qaabkan baa rabaa in ahaan inay u qormato. Hadda waa intaan ii dooran tahay, intaan baa haddana copy soo dhahaa micnaha. Hadda jijif baa micnaha joog joog bay ahayd, ama waxay ahayd micnaha qaab line bay u qorneed, qaab joog joog baa u qoran micnaha. Intaas copy baa soo dhahay, space-ka imaanaa, meeshan ay ku qoran tahay labelka oo kale baa imaanaa, right click baan dhahaa, paste yaa dhahaa micnaha. Macnaha hal mar baa waxaan u qoraa wixii dhan variables hal mar qoraa micnaha. Waqtiga kuu socdo, waqti waxaa rabtaa inaad beeqaamisid micnaha. Meesha haddaa fiiriso oo kale, variable koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa todobaad baa ku qoran micnaha. Todoba variable baa haysanaa. Marka kuwan waa uu tagi kartaa, waxaa kaloo samayn kartaa inaad ku qorato micnaha. Halkan oo kale gender buu yahay, gender baa qoraynaa. Halkan oo kale age waaye, education edu usoo gaabi, employment emp usoo gaabi kasoo qaad oo kale micnaha. Qaab short ahaan baa usoo qoraysaa micnaha. Income oo kale caadi usoo qor oo kale, f size camal soo qor oo kale waaye. Waxaa kaloo ugu dambeeya expenditure oo kale, exp camal soo gaabi micnaha. Qaybka usoo gaabsan kara insha Allah. Qaybtan valueska imaano, waxaan sheegan akhyare, mar kasto halkaa markaa taaganna oo kale, halkaa markaa taaganne, wixii a ah waxaan u qoraynaa, wixii a waxaan siinaa one baa siinaa. Hadda male oo kale one baa siinaa micnaha. Marka value-ga one noo sii, meeshii aad ku aragto malekii copy soo hadaa copy soo paste bisaa dhina micnaha. Two noo sii oo kale, caadi aad u qor, female two noo sii micnaha. Genderka oo kale one iyo waxaan kala siinay iyo two baa kala siinay micnaha. Qaanadan fur, markaa furto oo kale, halkan kusoo laab questionnaire-kaada, wixii kuu qoran waa taqaanaa. Variable labaad micnaha waaye, intaana soo copy karaa micnaha, 18 sano ilaa 35 sano micnaha. Copy soo dhahne, one baa siinay, haddana two baa dhehaynaa, two asi waxaan siinaynaa midkii labaad siinaynaa micnaha. Kan baa soo qaadanaynaa, copy soo dhehaynaa, halkan baa imaanaynaa, paste ku dhehaynaa micnaha. Qaybtan valueska three ku qoraynaa, tab iska dhamis, meesha caadi dooro, labelka dooro, midkan saddexaad soo qaad, da'da ka weyn 50 sano iyo wax ka badan micnaha. Paste soo dheh, okay dheh, kadibna add baa halkan ku dhehaysaa, kadibna okay baa dhehaysaa micnaha. Okay, haddii fiirisin oo kale variablekan oo kale, ageka oo kale marka la qoraa oo kale, 18 sano ilaa xalaa 35 sano. Waayo qofka haddaad fiiriso oo kale ageka lagu guursado oo kale ama familka oo kale, qofka guriga mas'uulka ah almost.
Qof da'diisa yar weyn micnaha waa yani aabihi hooyaa jooga badanaa micnaha. Okay. Ama qofka loo soo wareystay badanaa qof weyn buu guriga jooga. Okay. Education oo kale baa halkan noo ah, no formal education baa midka koowaad noo ah. Kan noo soo copy kare. Meesha ay ku qoranta waxa loo yaqaano micnaha one ku qor valueska, kadib halkan oo kale paste kusoo dheh micnaha. Meesha waxaan dooranaa add baa dooranaa micnaha. Haddana two waan sameynaynaa, kadib waxaan soo qaadanaynaa midkaan ay ku qoranta oo kale primary oo kale, copy soo dhahaynaa, asina halkan baa paste ku dhahaynaa micnaha. Three aa dooranaynaa, kadib waxaan soo qaadanaynaa midkii saddexaad oo kale noo qornayd oo secondary aan soo qaadanaynaa, ama caadi aan u qoraynaa ama copy soo dheh micnaha. Midka adba kuu fudud bay ku xiran tahay micnaha. Midka ugu dambeeyo category-ga afraad aan haysano waa bachelor degree-ga iyo wix ka sareeya micnaha waaye. Copy na soo dheh, paste aa dhehna micnaha. Ugu dambeyn okay baa dhehna micnaha. Haddaa fiirsa oo kale education-ka aan haysano oo kale, su'aalahan afarta xaba noo qoro oo kale, family-ka Soomaalida saas bay u badan yihiin, yacni dadka wax baranin iyo primary, secondary oo kale. Laakiin haddii lacala aa wareysan lahayd qof dad aqoon leh, isbitaal hebel baa rabtaa inaad cilmi baaris ka samayso oo kale, isbitaalka oo kale badanaa waxaa u tagaysaa qof wax barta u tagaysaa micnaha, ugu yaraan diploma haysto oo kale micnaha. Marka uneducated oo kale badanaa meesha imaan karta oo kale micnaha. Inaad kala fahantiin marka questionnaire la develop gareyn aad bay muhiim u tahay insha Allah. Ugu dambeyn oo kale unemployment status baa haysanaa. Qaybta unemployee one buu noo yahay. Marka halkan baa soo qaadanaynaa, one baa dhehaynaa, kadib unemployee buu noo yahay, two baa dhehaynaa oo kale. Unemployee aan haysana paste soo dheh, until ka saaraya insha Allah. Iidana capital ka dhig micnaha. Iidan waxaa ka dhigana capital ka dhigana, kadib add baa dhehayna, kadib okay baa dhehayna micnaha. Okay, qaybta demographic oo kale kulli waxay ahayn kuwa qualitative ah, waa soo wada buuxinay, laakiin study variables aan haysan oo kale kulli quantitative waay. Ayaga wax values uma baahna micnaha, waa su'aalo direct ah. Qofka waxaa weydiinaya income ku soo galo guriga soo galo meeqa waaye, waa su'aal caadi buu ku sheegaa oo number buu ku sheegaa micnaha. Marka asiga values uma baahna micnaha. Saddexdan oo kale values uma baahna micnaha. Decimalka oo kale one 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 waa ka dhigi kartaa micnaha, ama zero zero ka dhigi kartaa micnaha. Zero zero ka wadaa waajib maaha, laakiin marka uu decimal jiro basoo muhiim in wax laga dhigo. Okay, akhyar, haddaad fiirsan oo kale spaceka oo kale, qaybta variable view baa ku shaqeynaynay, waa dhameynay micnaha. Qaybta waxaa teganaa data view baa teganaa. Halkan data view ah waxaa u baahannahay inaan datadeena keensan u baahnay. Halkan datadeena inaan keensan u baahnay micnaha. Okay, halkan datadeena marka la fiirino oo kale, datada hadda fiirso oo kale micnaha, qaybta horta looma baahna, naga tir. Male female baa ku qoran, male female ku qoran oo kale. Hadda oo kale copy paste ma dhihi karna micnaha. Kuwan oo kale waa samayn karnaa, kuwa inaan copy soo paste waa samayn karnaa, waa inoo diyaarsiiyin. Laakiin afartan variable oo demographic variableskeena ah baa waxaa u baahannahay inaan u bedelno qaab coding ahaan, inaan u bedelno u baahannahay. Saa hore usoo sheegnay, waxay tahay wixii male ah oo kale one baa siinaa, wixii female oo kale two baa siinaa micnaha. Marka laba xaalad baa isticmaali karnaa: inaan isticmaalno find and replace inaan isticmaalno waa samayn karnaa, oo ah neo male no raadi, one no si one no bedel, waa samayn karnaa inaan dhahno oo kale. Waxaa kaloo isticmaali karnaa oo halkan bay ku qoran tahay find and replace oo kale. Halkan baa dooran karnaa micnaha inaad dhahdo oo kale waxaas waxaas oo kale ii baar. Marka ii baartidne waxaas waxaas igu bedel waa dhihi kartaa micnaha. Markood oo kale saas camal bay kuu tahay. Okay, SL hel akhyar, waxaan isticmaali karnaa wax loo yaqaano yani filter baa isticmaali karnaa. Inaan halkaa imaano, data aad tagno, variables nameska ku aadino, muuska oo kale ku aadino, kadib meesha ku qorantay oo kale filter inaad doorano, kadib adhan oo kale kasoo qaado oo kale, halkan noo fur oo kale, kulliya noo dooran, optionska wada dooran ka qaad, male camal noo door. Kadib waxaa ku doormaya inta variableska oo kale categoryga male bisa noo doormaya micnaha. Okay, kuwan inaad soo qabato aad dhahdo oo kale male noogu bedel oo kale inaad dhahdo oo kale micnaha. One oo kale, maleka oo kale one inaad ku qortid oo kale, kadibna onkii aad ku aadisid oo calaamadaas inaad ku aadisid meesha micnaha, markii plus ay noqoto oo kale double click aad siisid micnaha, wixii oo dhan way kugu bedelmeen. Haddana female inaad soo dooratid oo kale, hadda meesha male oo kale one baa lagu bedelay, female inaad soo dooratid oo kale, oo wixii female ah oo kale two aad siisid micnaha, wixii female ah oo kale two inaad siisid waad samayn kartaa micnaha. Qaabkaas oo kale samayn karnaa. Aa ka laabano, waa ka laabano micnaha. Okay, meeshan oo kale clear ii dheh oo kale micnaha, filterkana ka qaad. Meesha oo kale one iyo two inaad siisid oo kale adiga kuu xiran tahay micnaha. Haddaa rabto two male ka sii, one female ka sii, waa samayn kartaa. Laakiin sida fiican waxay tahay inaad hadhow isku qalqaldin A iyo B iyo C sida ay ku kala yihiin le ku kala wad, one iyo two three kala sii. Waa sida fiican aan isticmaalo micnaha. Okay, akhire qaybtan filterka waa isticmaalaan haddaanan oo kale wixii time baa jira lagu xisaabtamo, time badan bay qaadanaysaa. Marka waxaa fiican oo aad u fiican in la isticmaalo wax loo yaqaano find and replace isticmaal laga yaabaa. Sababta waxay tahay, hadhow kasoo qadoo kale waxaa laga yaabaa su-aashan iida kasoo bilaabo ilaa iyo halkan 50 su'aal baa waxaa laga yaabaa inay ku taho kale kasoo qadoo kale micnaha. 50 su'aal laga yaabaa inay ku noqoto wax loo yaqaano micnaha su'aalo Likert scale ah oo strong agree, disagree inay ku tahay. Intaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku tahay su'aalo oo Likert scale oo kale micnaha, ama su'aalo yes and no question oo kale micnaha camal ay ku tahay, oo 10 variable ama 20 variable oo yes iyo no lagu jawaabayo. Haddaa oo kale mid kasto inaad dul imaado filterkii baa variable-ka dooranaya, kadib waxaa dooranaya no one c, yesna two c, ama one iyo two kala c, waqti badan baa kaa dhumaa micnaha. Marka waxaa fiican si fudud oo kale inaad halkan imaadid, aad isticmaashid oo kale find and replace inaad isticmaashid, ama Control F inaad isticmaashid micnaha, kadib aad replace aad dooratid, waa samayn kartaa micnaha. Tani faa'iidada leedahay waxay tahay, marka la hadla find and replace oo kale, waqti yar waqtiga ka samaysaa micnaha. Variables badiyin oo kale si automatic ah ay leeyihiin, laakiin caqabada kale ay leeyihiin waxay tahay asi wuxuu fiirinaa ereyga aad qoraysid, aad qaybta find aad ku qoraysid, hadduu ku jiro xitaa variable dhexdiisa hadduu ku dhex jiro oo kale, magacii wuu bedelaa micnaha. Hadda kasoo qad oo kale marka la qoraayo, haddaad fiirisin akheere halkaas isla imaan oo kale, halkan waxaan qornay kasoo qad oo kale male baa qornay, halkan si waxaan qornay female baa qornay micnaha. Haddaad fiirisid oo kale female marka la qoraayo, wax kale micna maahna, waa malekii oo caadi loo qoray. Malekii caadi loo qoran baa fe laga hormariyay micnaha. Malekii noo qoran baa waxaa laga hormariyay fe ga laga hormariyay. Khayr aad u fiiriya, malekii caadi noo qornay baa waxaa ka hormarinay fe ga ka hormarinay. Hadhow markaad dhehaysid oo kale male one c, markaad dhehaysid oo kale, xitaa femalekii oo fe male meesha male ay qoran tahay oo kale one oo siinaa macnaa, fe one baa kusoo baxayso. Marka waxaa fiican qaab maskax in la isticmaalo oo ah male iyo female marka la qoraa oo kale, waxaa fiican in laga hor bilaabo waxa loo yaqaano female, in laga bilaabo female, in la doorto la dhaho oo kale two c, kadibna hadhow la dhaho oo kale maleka one c aa fiican macnaha, hadhow si laisku qaldin. Ama hadhow waa samayn kartaa adoo male dooratay, hadhow fe gii waxaa dhigi kartaa oo kale fe two ahaan bay u taagan tahay oo kale fe one two c waa dhigi kartaa oo kale macnaha, adiga ku xirantay. Ayara tijaabin si fiican u fiican. Control F baa dhehe, qaybta replace baa dooranay, kasoo qaad oo kale male baa qornay. Meesha waxaa dhan oo kale wixii male aad ku aragtid oo kale one noo sii, replace all dheh micnaha. Okay, 100 qof bay qatay maleka oo kale waa kasaa oo kale micnaha, ama kulli micnaha 100 qof male iyo female waa wada doortay. Okay, halkan hadaa fiiriso oo kale micnaha meeshan female bay ahayd, wuxuu kuu qoro oo kale fe baa kuu qoran, one buu kuu qoran micnaha malekii magaci dambe buu bedelay. Marka saan oo kale saysan kuugu dhicin, xitaa hadhow markaad tegtid strong agree disagree oo kale question oo kale arki doonaa. Hadhow strong disagree disagree oo kale waxaa fiican qaab loo kala hormariyo micnaha. Yani strong disagree baa fiican hal mar in la hormariyo oo one la siiyo, kadib strong agree baa fiican in la siiyo oo kale five oo kale micnaha, kadib disagree baa fiican two in la siiyo micnaha. Qaabka loo kala hormarina waana horumari kartaa hadhow adiga, laakiin waxay ku xiran tahay maskaxdaada iyo fahamkaada kulan, laakiin aad practice garayso wax baa fahmaysa. Okay, akhiir haddaa fiiriso oo kale female oo kale inaan ku bilaawna fiican. Wixii female oo kale two baa siinayna, si nadiif baa u wada siiyey 46 qof micnaha waay. Kadibna inaa imaano aqal aan dhahno wixii male ah ayagana waxaa siisa oo kale one sii micnaha. Meeshaan akhiir fiir, find what baa ku qoraysaa wixii aad rabtid inaad bedesho, wixii aad ku bedeli ama numberka aad ku bedeli oo kale baad dooranaysaa micnaha. Haddii replace all baa dhihina insha Allah. Okay, waa kana 54 qof buu noqday, asina 46 buu ahaa, waa isku dhawaatay micnaha. Haddaa fiiriso oo kale variable-kan oo kale dhammaantiis oo kale waa bedelnay micnaha, coding oo kale waa bedelnay micnaha, si nadiif ah waa u bedelnay. Okay, kadib waxaa imaanaynaa variable-kan kale age-ka oo kale. Haddaa fiiriso oo kale micnaha age-ka noogu yar oo kale 18 ilaa 35 oo kale waxaan siinayna, waxaan siinaa, waxaan dhahnaa oo kale one baa la siinaa soo ma oo kale ka one baa siinaa. Marka waa qori kartaa aysan ahayn oo kale inaad 18, 35 mid kamid inaad soo copy garaysatid, halkaa inaad imaatid oo kale paste ku dhigi kartaa micnaha. Kadib oo kale halkan one baa siinaa micnaha, si automatic oo kale replace all baa dhahaynaa. 32 qof waaye. Kadib oo kale numberka noogu xig wuxuu ahaa 36 ilaa 50 buu ahaa, asina copy noo soo dheh. Meeshaan find what imaw, kadib asina two noo sii dhahaynaa, two noo sii. Variable-ka saddexaad aa haysano asina waxaa kana above 50 micnaha waaye, waa soo qaadanaynaa. Asina waxaa siinaa three baa siinaa micnaha, three baa siinaynaa.
Okay, kan saasoo ku imaada micnaha. Kadib waxaa imaanayna, akhyaare, kan oo kale no formal educationkii baa one noo ahayd. No formal educationkii waxaa noo ahayd one noo ahayd. Kana soo qaadanaynaa, no formal education baa soo qaadanaynaa, copy soo dhigaynaa, halkaan baa imaanaynaa, kadib one baa siinaa micnaha. Primary waxaa noo ahayd two noo ahayd. Primary caadi waa qori kartaa, laakiin copy noo soo dhigi kartaa oo kale. Primary asiga oo kale noo paste garee, kadibna oo kale two noo sii micnaha. Secondary ku xigto, secondary copy soo dhig. Mid kamid hadaad soo qaadato oo kale, wixii dhan isku magac micnaha waa. Laakiin mararka qaarkood waxaa fiican inaad iska fiirisid haddii dadka markaad su'aalaha weydiinayso oo kale su'aalo open aad ka dhigtid, Google Form ama online baa kusoo aruurinaysaa oo kale. Haddaad markaa su'aalaha ama soo aruurinayso oo kale oo su'aalihii dadka aad u furto oo kale, adhad oo kale, xaafadii deganta oo kale, xaafad hebel oo kale, xaafadihii wuu qaldaa micnaha. Magacyada qof kasta qaab buu u qoraa. Qof baa Soomaali u qoraa, qof baa English u qoraya, qof baa magac laba xaraf isticmaala, qof baa hal xaraf isticmaala oo kale. Kuwaas oo kale marka waxaa loo baahan marka la qora oo kale in aad loo check gareeyaa loo baahan yahay, ama in la isticmaalo filterka fiican micnaha, si wax kasto ka soo qod oo kale, magaalo hebel oo kale, Cabudwaaq oo kale, Abudwaaq iyo Caabudwaaq iyo Cabudwaaq iyo hadhow haba inaad wada dooratid aad oo kale, wixii Cabudwaaq oo kale sii dhigi kartaa micnaha. Qaabkaas loo fahanti aad muhiim u tahay. Ugu dambeyn oo kale kan baa soo qaadanaynaa, asiga waxaan siinaa four baa siinaa micnaha. Okay, mar kasta qalad lacala aad samaysid oo kale, control Z baa dhahaysaa, wixii kuu soo laabanaya waa bedeli kartaa. Akhiira, unemployment oo kale one baa siinayna asigana. Wixii unemployment one baa siinaynaa. Wixii employment ahna ama employedka oo kale asigana, employee oo kale asigana two baa siinaa micnaha. Okay, afartan variable bay ahaayeen kuwa la bedelayo, laakiin saddexdan variable oo saddex variable keena ah iyaga way diyaarsan yihiin, waa quantitative waay, coding ama values la sameeyo ma u baahna micnaha. Okay, akhiirada fiirsa oo kale, datada kana waa diyaarinay micnaha. Datada kana waa diyaarinay. Step xiga micnaha maxaa waaye? Step kood waxaa sameynay data questionka soo qaadanay, value inaan soo qaadano oo kale magacyadii baa qaybta labelka aan geynay question inaan wax isku dhex wadna Excel ka space isku dhex wadnaa micnaha. Ama Excel haddaad rabtid inaad dhimiso oo kale, hadhow space waa tagi kartaa, waa same micnaha. Marka hadda coding baa sameynay. Step noo xiga micnaha waxaa step noo xiga waxaa waaye laba shay inaan fiirino wax loo yaqaano micnaha, hadduu jiro wax loo yaqaano micnaha missing value. Missing value oo kale waxaan ku sameyn karnaa hal si inaad mid mid u raadin lahayn oo kale oo dhinac inta fiiri, inta fiiri, waqti badan baa lagu dhumaya. Si kooban oo kale waxaa dhahdaa oo kale keyboardkaada oo kale qaybta ugu sareysa hadaa fiiriso oo kale waxaa kuu qoran escape, F1, F2, ilaa waxaa kuu qoran wax loo yaqaano F12 baa kuu qoran, soo ma? Marka F5 dooro. F5 ma daarto oo kale waxaa kusoo baxayo go to aa kusoo baxayo. Meesha kuu qortay oo kale special, special ku dhuf, special ku dhuf oo kale, go to special. Marka waxaan rabnaa inaan ka aadno blanks. Blanks waxaa waaye waxyaaba meelaha banaan eberta ah baan rabnaa inaan doorano micnaha. Hadhow waxaa laga yaabaa hadhow dhanka inuu wax soo laga yaabaa, dhanka wax inuu soo laga yaabaa. Kuwaas oo kale muhiim ma ahan. Inta ku jirta data setkiisa muhiim yahay micnaha. Blankska dooranaa, kadib okay ku dhina micnaha. Haddaa fiirso oo kale halkan aan joogno oo kale wax blanks kuma jira micnaha. Saa u fahantid, kasoo qaad oo kale micnaha meeshan oo kale tuuga camal direynaa, halka camal tireynaa. Kasoo qaad oo kale hoos u deg oo kale nambarka camal tireynaa micnaha. Kadib waxaan sameynaa inaan kor imaano, waxayna oo kale control F dheh, kadib special ku dhuf, kadib meesha ku qorto oo kale blanks ku dhuf, kadib okay dheh. Hadda fiirso oo kale kan buu calaamadeeyey, hoosaan door wax buu calaamadeynaa. Marka saa u arko wax kasto, saa u arko mataqaanaa color meesha ii doordooran oo kale color igu sameeyaa dhaha micnaha. Okay, color buu igu sameeyey. Hadda aniga oo kale inta ma u baahna micnaha. Inta oo kale waa wax iga banaanka ah oo variableskeyga kuma jiraan, looma baahna micnaha. Meesha oo kale marka waxaa jira kheere marka laga hadla oo kale ageka of the respondent oo kale, qofka hadda number 9 micnaha waaye, laakiin halkan maadaama magac uu yahay, qofka sideedaad oo kale age markuu buuxinayo wuu ka tagay micnaha, agekiisa muusan qorin, hoos soo dego micnaha. Waxaa kaloo fiirinaa halka marka laga hadla oo kale 29 oo kale, arda qofka la sideedaad oo kale markuu buuxinayo oo kale variableka magaciisa wuu ka tagay micnaha. Inuu marka laga hadla employment status oo kale, inuu ma shaqeysaa mise ma shaqeysa marka la weydiiyo, wuu aamusay ama wuu hilmaamay ama wuu ka tagay ama adaa soo hilmaamay markaad lacala adiga u buuxinayso micnaha. Ugu dambeyn qofkan kale asiga micnaha waxaa waaye qofka 42aad oo kale Wuu ka taga micnaha. Haddii lacala su-aalihii aa ka keento warqad oo kale aad soo buuxisay, hadda warqadii aa ku laabanaysaa, koodhka warqadii ku lahayd oo kale waxaa soo qaadanaysaa warqadii waxa loo yaqaano warqadii 42aad aad soo qaadanaysaa. Hadda koon 43 micnaha waxaa waaye waa sequence 42 bay ku taagantahay. Warqadii 42 baa soo qaadanaysaa. Su-aasha ugu dambeysa oo kale, familykan expenditure meeqa waa fiirinaysaa micnaha. Family expenditure oo kale meeqa waa micnaha, waa saxiix marka. Okay, kan marka waxaa jiro questionnaire oo kale, si duuduuda u sheego oo kale, haddii su-aalaha dadka lasoo weydiiyey qofka hal su'aal ama laba su'aal uusan ka jawaabin, kasoo qaado oo kale su-aashan ama su-aashan oo kale uusan ka jawaabin micnaha, laba xabo uusan ka jawaabin. Marka badan waxaa la fiiriyaa qoyskan iyo qoyskan, labadan oo kale isku qoys oo kale waa isku meel bay degan yihiin, isku area bay degan yihiin. Waxaa la assume gareynaya inuu isku income yihiin oo kale. Labada xaalad oo kale waxaa la sameynaya oo kale, qoyskan oo kale waxaa la fiirinaya oo kale, kasoo qaado family size oo kale 7 oo kale baa la dhahaa. Kan oo kale waxaa leeyahay oo kale isla value-gan oo kale $496 inay soo gasho camal ama inay isticmaalaan oo kale ka dhiga baa la dhahaa micnaha, $96 kale camal baa la dhahaa. Qaabkaas camal baa lagu xali karaa haddii hal su'aal ama laba su'aal qof uusan ka jawaabin markuu sheeka la saxayo, data cleaning la sameynaya ka wadaa. Laakiin qofka haddii lacala kasoo qaado oo kale su-aasha kama jawaabin, kama jawaabin, kan oo kale kama jawaabin, intaa uusan ku jawaabin, maxaa la sameynaya marka? Macnaha majority su'aalaha qofka muusan ka jawaabin, qofkaas oo kale in lagu buubuuxiyo lama ogolo, bias bay noqonaysaa. Marka badanaa iska fiiriya markaad questionnaire ama data analyze gareynayso oo kale, data qabyaha la garin, in been shay lama ogolo, in cilmi baaris natiijo qaldan soo baxda lama ogolo. Waayo marka laga hadlayo statistics oo kale ama ethics laga hadlayo, qofka cilmi baaris sameynaya oo kale waxaa loo baahan yahay warka saxdiisa inuu sheego micnaha. Waayo inaad buug difaacdo oo kale macnaha ma sameynayso, laakiin waxaa sameynaya natiijada soo saartay hadhow yaa isticmaali doona. Haddii dad isticmaali doonaan oo cilmi baaris la sameynaya, la daawacaya oo kale, hadhow dad badan waxaa laga yaabaa inuu sababtaada caqabad ugu noqoto micnaha. Marka badanaa ku daa inaad run ku sheegto oo kale. Kan oo kale kheere meesha waa laga saaraa micnaha, waa la delete gareynaa. Sample size-kaada oo kale hadda ku ahay 100 oo kale wuxuu noqonaa micnaha 99 qof kuu noqonaa micnaha. Marka inaa inta ila fahantaa rajeynaa. Intaan soo shaqada soo qabto oo kale hadda oo kale waa ka laabanaa micnaha. Okay, hadda meeshii caadi imaan. Marka intaan oo kale waxaa data cleaning hadda waa dhamiyey micnaha. Marka datadii inaan qaato u baahan nahay, aan qaybtan SPSS ka oo kale waxa loo yaqaano halka inaan keena u baahanahay micnaha. Marka waxaan sameynaya oo kale meeshaan qofka koowaad oo kale jawaabtiisa control shift aan dhahaa, calaamadda leftiga dooranaa micnaha. Weli control shift waa hayaa, hal gacan baa ku hayaa calaamada shiftna xagga baa doortay, kadib hoos baa u degaadana micnaha. Anoo isla haya control shift baa hoos u degaa micnaha. Maxaa datadu dhan way dooran tahay hadda micnaha, waa wada dooranaa. Kadib copy baan soo dhahaa, kadib halkan ba waxay kusoo dhahaa, halkan ba waxaa kusoo dhahaa paste kusoo dhahaa micnaha. Halkan imaw, control dheh, kadibna waxaa ka wadaa right click dheh, kadib paste dheh. Okay, datada kan waa soo wada doortay. Marka halkan joogo oo hal shay baa idinka hilmaamay. Kasoo qaado oo kale outlier oo in iska in muhiim micnaha, outlier in iska muhiim micnaha. Kasoo qaado oo kale assume gare marka laga hadlayo oo kale household expenditure oo kale, qof baa halkan wuxuu kusoo qoray, assume gare 20,000 buu kusoo qoray, kow, labo, saddex ah, 20,000 buu kusoo qoray micnaha. Kan oo kale outlier micnaha, yani qof Soomaaliya joogo oo incomekiisa uu yahay 20,000 logic maaha. Haddii logic tahay waxaa waaye datadaada buu qalqal ku keenaa micnaha, analysis buu qalqal ku keenaa. Okay, maxaa outlier naga qaro? Outlier waxaa na qaro kasoo qaado oo kale family size oo kale. Hadda halkan oo kale marka la hadlayo oo kale fertility-ga Soomaaliya waa 7 micnaha, 6.9 oo kale micnaha, waa survey ugu dambeeyay la sameynaya micnaha. Marka oo kale qof haddii lacala oo ku dhaniyo aniga waxaa ka kooban oo kale, soo qaado oo kale 50 qof ka kooban oo kale, kan oo kale waxaa outlier micnaha waa micnaha numberkii la rabay sequence-ga caadigii meeshuu ka baxsiyay micnaha, lama ogolo micnaha. Ama qofba wuxuu ku dhaniyo soo qaado oo kale hal qof baan ahay, laakiin xoogaa family marka la hadlayo oo kale definitionkiisa micnaha maxaa waaye laba qof inuu ka bilowdo oo kale ah sida fiican micnaha. Okay, marka khayr cumuuman data cleaning waa dhameynaa micnaha. Haddii halkaan imaano, halkan waxaa kusoo qoran variableska waa kusoo qoran. Halkan haddaa imaano waxaa kusoo qoran waxa loo yaqaano data kusoo qoran micnaha. Meeshaan ku qorantay oo kale one iyo a oo calaamada guduud oo kale haddaa ku dhufto oo kale way isbedelaan, every variable isbedelaan micnaha, waxay isku bedelaan. Marka SPSS aan joogo, step code aan ka bilaabaya waxay tahay naftirkeeda inaan check gareeyo inuu missing value jiro baa check gareynaa micnaha. Analyze baa kusoo dhufanaa, descriptive baa ku dhufanaa, kadib frequency waa sii dooranaa micnaha. Kadib dhammaan variableski door halkan ii keen. Kadib waxay dhahaysaa oo kale waxa loo yaqaano Okay dheh. Laba shay waa check gareynaa khayr. Kuwa waxaan check gareynaa tablekan ugu horeeya oo kale waa summary-ga dhammaan variableskaada micnaha waa. Haddaa fiirso validka oo kale inta lasoo aruuriyey kulligood waa wada 100 micnaha waa. Qaybtan oo kale missing ma jiro, kulligood wada zero micnaha waa. Waa iska hubisa. Okay micnaha waa. Waxaa kaloo hubinaysaa variable kasto frequency percentagekiisa, yani category dheeraad miyaa jiro micnaha. Haddaa fiirso oo kale male iyo female baa ii qoran, variable category kale dheeraad micnaha ma jiro, waa sax micnaha waa. Micnaha waxaa la diidaa oo kale male iyo female markaad soo qorto oo kale inuu shay dheeraad oo jiro mala fiirna. Kana sina oo kale fiir micnaha waxaa waa wax kale oo saddex category aan haysta oo kale, 18 ilaa 35, 36 ilaa 50 iyo 50 wax ka sare oo kale waa sax micnaha waa. Hadda hoos soo dego oo kale micnaha waxaa waaye education oo kale siina afarta category oo kale waa haystaa, employment oo kale siina waxaa waaye labada category waa haystaa micnaha. Saddexdan variable ayaa waxay ahaayeen saddex variable oo quantitative ah, iyagana caadi u haystaa micnaha. Kuwa farqiga lagu analyze gareynayo. Okay, intaas ay tahay micnaha. Waa kan save gareyna, waa xiraa micnaha. Qaanada waa xiraa. Okay, marka waxay imaanaysaa chapterka saddexaad imaanaysaa, analyze lagaa rabo fiirinaysaa. Intaas oo kale data cleaning soo samaysay, data entry soo samaysay, waxaa kuu haray inaad samaysid data analyze oo kale. Data analyze oo kale waxaa fiirinaysaa chapterka saddexaad qaybta data analysis oo kale maxaa kuu qoran micnaha, maxaa kuu qoran. Waxaa laga yaabaa hadda oo kale fiis oo kale kuwan oo kale waa variable demographic oo kale inay ku qorantahay oo kale frequency percentage ku analyze garay iyo graphics oo kale budget picture oo kale ku analyze garay inay ku qorantahay laga yaabaa. Kuwaanna waa study variableska oo kale jaamacadaada ku xiran tahay. Haddii objectiveskaada iyo hypothesis leedahay oo kale ku qoran tahay in la ogaado saameynta income-ka uu ku leeyahay, wax loo yaqaan maxay saameynta income-ka uu ku leeyahay expenditure oo kale micnaha, iyo saameynta family size ay ku leeyihiin oo kale expenditure oo kale. Haddii lacala ay ku qoran tahay oo kale laba variable ama laba objectives camal ku qoran, correlation iyo regression baa isticmaalaysaa micnaha. Sababta waxay tahay saddexdan variable way quantitative waaye, ama midka ugu muhiimsan dhiban variable-keyga ah oo halkan ii qoro oo kale marka la hadla oo kale micnaha expenditure oo kale maanta wuxuu yahay wax loo yaqaano, wuxuu yahay quantitative micnaha. Mar hadduu quantitative uu yahay, haddii laga hadla test ahaan oo kale isticmaali karo wax loo yaqaano waa compare meanka oo ahaa ANOVA iyo inverse t-test oo kale iyo pair macnaha wax kastoo quantitative loo isticmaalo baa isticmaali kartaa macnaha testiyada oo kale, model ahaan oo kale iyo correlation waa isticmaali kartaa, regression waa isticmaali kartaa macnaha marka la hadlaayo, maadaama variable variablekaada uu yahay quantitative macnaha waa. Marka sharxaadan faraha badan si guud koorsadeena baa ku arki doontaa insha Allah. Okay, qayb marka si automatic ah waxaan galayna analyze galayna afarta variable oo kale, waxaan ku analyze galayna wax loo yaqaano frequency percentage baan raadinaynaa. Kuwan ayagana waxaan ku analyze garan doonaa correlation iyo regression baan ku analyze garan doonaa insha Allah. Asla bilawna marka si automatic oo kale analyze baa ku dhufaynaa, qaybtan descriptive statistics baa ku dhufaynaa, qaybtan frequency baa ku dhufaynaa. Okay, haddaa kulli waa isoo wada doornaayeen, soo wada celi. Afarta variable u baahan tahay oo kale oo demographic oo kale doonaysaa micnaha. Midka koowaad oo kale dul tagay, shift baan qabtay, calaamad hoos baa u degay micnaha. Kow, labo, saddex, afar hamala doorta micnaha. Kadib halkan baa keenay. Marka laga hadla oo kale halkan oo kale wax loo yaqaano waxa kuu dooran oo kale micnaha ma leh, laakiin defaultiga caadiga waxa ku ah display frequency table baa ku halkan ku qoran micnaha, midkaas ku daa micnaha. Graphics oo kale waa dooran kartaa, laakiin graphic marka la hadla SPSS graphyada soo saarayo iyo graphyada soo saarayo Excel oo kale, Excel ka fiican. Marka graphyada oo kale Excel ka isticmaali doona insha Allah. Okay, halkan maxaa ku dhaha marka? Okay ku dhaha. Waa kana afarta variable way soo baxeen marka, way soo baxeen. Okay, step xig aan sameynaa khayr waxay tahay, step xig aan sameynaa waxay tahay inaan doorto correlationka, inaan doorto, inaan ogaado xiriir ka dhexeeyo percentage-ka, xiriir ka dhexeeyo ama direction xiriir ka dhexeeyo expenditure-ka iyo labadan variable dooranaa. Marka analyze baa ku dhufanaa, meesha ku qorantay correlation baa ku dhufanaa, kadib waxaan ku dhufanaa oo kale bivariate ku dhufanaa micnaha. Variable ugu hooseeya dependent variable ka bilaabaa, halkan ii keen. Kadib labadan variable oo IV ah, income-ka iyo family size oo kala soo qaadanaa, halkaa ii keen. Waxaa isticmaali doona waxay tahay waa Pearson correlation baa isticmaalaa micnaha. Hadda Spearman rank correlation oo kale iyo marka hadla oo kale labadan correlation oo kale wax kale la isticmaalaa. Xogta markay ranka data ay tahay waxyaaba kale baa la isticmaalaa, laakiin xogteeda xog quantitative caadi waaye, ranked maahan oo caadi baa lasoo aruuriyay micnaha. Okay, kadib okay baa la akhiray. Tablekii qaab matrix ahaan u diyaarsan ba kusoo baxayo. Waa kana household expenditure oo kale iyo la hadla family size oo kale ama household expenditure iyo family income oo kale soo galo waa 90% ka dhexeeya micnaha. Yani waxaa waaye xiriir 95 ama 96 baa ka dhexeeya. Kulama family incomekiisa badan yahay, expenditure uu badan yahay micnaha. Xiriir xoog leh ka dhexeeya. Haddii halkaan imaan oo kale marka hadla oo kale family size oo kale waxa loo yaqaano expenditure oo kale xiriir ka dhexeeyo waa 21 micnaha, waa xiriir weyn micnaha waa. Micnaha labadan variable midkan income-kii baa saameyn xoog leh wuxuu ku leeyahay Ama xiriir xoog leh wuxuu kala dhexeeyaa. Marka hadla correlation kale, xiriir baa la isticmaalaa micnaha, mise boqolkiiba waa waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano waa coefficient of determination marka la joogo oo R square micnaha, laakiin R micnaha waa correlation baa loo yaqaanaa. Marka directionka xiriirka ka dhexeeyo household expenditure-ka iyo family income-ka waa 90% ama 96% micnaha waa. Marka la hadlaa oo kale waa xiriir strong positive correlation micnaha waa. Marka la hadlaa kan hoose oo kale waxaa waaye waa 0.0, sorry, 0.21 micnaha waa 21 ama 22% micnaha waa. Xiriir xoogaa weak micnaha waa, laakiin xiriir waa jira oo positive waaye, laakiin weak micnaha waa. Marka labadan variable kan baa xoogaa xiriir xoog kala dhexeeya. Kan correlationka micnaha waa maxaa kaloo sameynaya? Regression waa sameynaa, analysis baa ku dhufanaynaa, regression baa imaanaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa linear ee ku qornaa dooranayna variable kala variable keena waxaana expenditure-ki halkan baa keenaynaa. Kan la siin waxaa waaye waa family size-ki waaye, labada xabaa dooranayna, halkan baa keenaynaa micnaha. Waxyaaba badan baa test check garay karnaa, collinearity-ga iyo Durbin-Watsonka oo kale, yani autocorrelation inuu jiro, multicollinearity inuu jiro, stress oo kale check garay karnaa, laakiin intaa nagu daa bas, intaa nagu daa. Kadib okay noo dheh. Saddex table baa soo baxayo. Tablekooda waa table summary, model summary micnaha waaye. Marka hadlaa oo kale R oo kale 95 baa soo baxay, directionka xiriirka dhexe positive micnaha waaye, 95 waaye. Boqolkiiba xiriirka dhexeeya marka hadlaa R square-kii waa 91 waaye. Adjust R square-na waxay adjust garaysaa, ay saxdaa R square bay saxdaa. R square oo kale caqabad bay leedahay, caqabad leedahay kamid ah kulma variable dheeraad lagu soo daro oo kale waa iska weynaanaysaa micnaha. Marka waxaa fiican adjust R square isticmaal 91%. Marka modelka fit micnaha waa fiican, waa 90 maadaama 91 uu tahay, standard errorkaasina waxoogaa uu yahay. Okay, haddii halkan ay imaano marka laga hadla oo kale ANOVA waxay ka hadlaysaa xitaa dhammaan variableskaada saameynta ku leeyihiin, dhammaan variablekaada oo ah household expenditure-ki saameyn xoog leh bay ku leeyihiin, maadaama p value-ga ama significant ay kusoo baxday 0.000 kusoo baxday. 95% isticmaalayna sida default-ka ama kala joogo analysis oo kale. Marka waa kana marka labada variable saameynta kala dhexeeyaan DV-ga oo kale saameyn xoog leh micnaha waa. Ugu dambeynta halkaa imaan oo kale waxaa akheere oo kan oo kale si guud uu hadlaya kan, laakiin waxaa muhiim uu hadla household expenditure oo kale iyo family size oo kale. Fiiris oo kale t value-gooda waa kuwana, kan waxaa p value-gooda, p value fiiris oo kale household expenditure wuxuu household income wuxuu noqday significant oo noqday, maadaama p value oo soo baxday 0.000 soo baxday. Marka hadlaya family size asina waxaa soo baxay 1.6 1.16 ba micnaha insignificant micnaha waa, yani 0.05 buu ka weyn yahay, kana wuu ka yar yahay. Kan significant waay, kana insignificant waay. Kana hypothesis oo kale waa la diidaa, kana hypothesis waa la aqbalaa. Micnaha waaye hadda waxaan haysanaa caddeyn lagu filan oo dhehayso income-ka wuxuu saameyn ku leeyahay expenditure-ki, laakiin family size oo kale wax saameyna kuma lahan marka la hadlayo expenditure-ki. Micnaha haddii la fiiriyo theoreticalka oo kale saameyn uu ku leeyahay, laakiin datada aan soo aruurnay ama datada qalad ah ama si lasoo bixiya qalad ah, wax un baa jira macnaha, laakiin hadda waxaa noo muuqato wax saameyn uusan ku lahayn. Marka qaabkaas baa hadda soo baxeen. Marka la joogo marka analysis waa dhameynay micnaha. Sharxaad waa yar soo koobay, laakiin koorsadeen oo kale kan waxaa waa keligiis baa wuxuu qaadanaa laba cashar, laba saddex cashar camal uu qaadanaa micnaha si detail loo sharxaa hadda, laakiin si overview baa ku sameynay. Marka halka marka imaan akheere waxaan galayna waxa loo yaqaano inaan qorno chapter 4 ka micnaha. Data analysis waa dhameynay, dhammaan su'aalihiin inuu diyaarsan yihiin. Waxaan galayna waxa loo yaqaano inaan qorno waxa loo yaqaano analysis-keena, micnaha chapter 4 kan dhamaystir baa qorayna micnaha. Hadda oo kale hadaa fiirsiin oo kale kheere si kooban oo kale, qofka hadduu koorsadii SPSS-ka oo qaato halkan wuu sharxi karaa micnaha, fududa micnaha sida loo sharxo. Haddii la fiiriyo oo kale cilmi baaris aan soo wareysanay, dadkaan soo wareysanay 54 qof waxay ahaayeen wiilal oo 54% ah, female waxay 46 bay ahaayeen, waxayna ahaayeen 46% micnaha. Intaas baa ku keenaysaa ama wiilasha waxay ka badan yihiin gabdhihi ka badan yihiin micnaha. Waa si kooban, intaas baa sharxaad kugu filan. Kan waa sharxaysaa micnaha. Kuwa hadda aan sheegayna sidaad aan u sheegay baa u sharxaysaa micnaha. Qofka markuu koorsa SPSS qaato ama SPSS hore usoo barto oo kale wuu sameyn karaa wax loo yaqaan interpretation micnaha waa. Ardayda modeladii testiyadii ama statistics fiican soo qaban oo kale maxaa xal u ah? Sheyga saddexaad aan qaadan waxay tahay akheere inay aqoonta hadda la joogo ama AI hadda joogo in la isticmaalo waa muhiim micnaha, si ardayga maadaama asiga takhasusan u ahayn cilmi baarista uu marka laga hadlayo oo kale inuu laakiin kaliya u baahan yahay inuu chapterkiisa afraad ku qorto oo kale AI markuu isticmaali karaa. Laakiin waxaa fiican markasta ardayga inuu ethicska ilaaliyo oo asigana inuu cilmi bartaa fiican oo koorsooyinka inuu qaato barto si loo analyse inuu barto. Laakiin ardayda markay jaamacada joogaan oo kale oo kaliya u baahan yihiin hal mar inay buugooda ku difaacdaan oo kale AI aan isticmaali karaan, kadibna ChatGPT ay isticmaalaan ama Gemini ay isticmaalaan, kadibna waxay u bedeli karaan wax loo yaqaano humanize bay ka dhigi karaan insha Allah. Marka kaas baa isla fiiri doonaa insha Allah. Marka si koon akheere inaan halkaa imaano ChatGPT inaan imaano.
Chromeka inaan imaano baa ChatGPT dooranayna. Marka waxaad samayn kartaa inaad qayb qayb usoo qaadatid, aysan ahayn kulli hal mar inaad. Waxaan dhahnay Control A baa dhahnay, intaa dhanaa fiiri kartaa micnaha ku wada doormeen. Copy soo dhehaynaa. Halkaa inaan imaano ChatGPT-ga waxaan qoraynaa bracket noo fur, bracket markaa furan oo kale paste baa ku dhahnaa. Paste markaa kusoo laabno oo kale, haddaa fiiriso oo kale, bracket marka uu xiran yahay, shay ugu dambeeya oo kale inuu ku yahay expenditure oo kale waa household expenditure micnaha waxa ugu dambeeya micnaha waa inaad fiiriso, micnaha waa inaad wixii soo wada qaaday, inaad soo wada qaadan. Hadda oo kale haddaa fiiriso oo kale, waxaa waaye shay ugu dambeeya soo qaadan sax micnaha waa micnaha wixii dhan soo wada dooran micnaha waa. Haddii su'aalaha variableskaada ay badan yihiin, questionnaire-kaada uu badan yahay oo aad rabtid micnaha inaad hal mar soo wada qaadato oo kale, iska hubi. Hadduusan ku wada yeelinine, marka koowaad qaybta demographic analyze garee, soo qaado, kadib qaybtan kale analyze garee, saas ku wada insha Allah. Okay, khayr. Marka ChatGPT wuxuu ku fiican yahay af Soomaali caadi ahaan buu kula hadli karnaa micnaha. Aan soo qaadano baa af Soomaali caadi kula hadlaynaa. Qaybta ugu horeysa imaan oo kale, halkan baa ku qoraynaa sharaxaad yar oo kooban, wax aan rabno ku qoraynaa micnaha. Wax aad rabtid baa ku qoraysaa. Okay, marka waxaa dhihi kartaa oo kale, waxaan kaa rabaa inaad ii qortid caadi af Soomaali kula hadal, wax diidaa micnaha. English waa qor kartaa, waa sida fiican waay. Haddii gaab jiro, Englishka gaab kaa jiro, wax loo yaqaano interpretation sidii loo sameeyo baa ay isticmaali kartaa micnaha. Marka waxaa dhihi kale, waxaa rabaa inaad ii qortid micnaha chapter 4 oo data analytics oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Ciwaanka cilmi baarista, ciwaanka cilmi baarista soo qaada micnaha. Waa kan ciwaankii cilmi baarista, waa kana micnaha. Ciwaankayga cilmi baarista waa kana micnaha. Marka waxaa dhihi kartaa oo kale, waxaan rabaa markood inaad ku bilowdo micnaha table 4.1. Qayb waxaa jira haddaa fiirisid oo kale, analyze markaa umaan oo kale, qaybta ugu sareysa markaa tagno oo kale, outputkeena oo kale waa kan. Haddaa fiirisid oo kale, meeshaan ku qoran oo kale, tablekan kood oo kale, gender baa ku qoran, frequency percentage bisa loo baahan yahay micnaha. Value percentage oo kale iyo cumulative percentage oo kale looma baahno. Marka waxaa dhihi kartaa oo kale keliya soo qaado. Meesha waxaa dhihi karnaa keliya soo qaado frequency and percentage bas bas. Kadib afarta table micnaha demographic diyaari, kadib diyaari correlation iyo regression tables micnaha. Inta waxaa tablada uu ku diyaarin soo maan, waxaa ku dareynaa table welibana u samee hoostiisa u samee interpretation micnaha, waa micnaha tarjumaad micnaha u samee. Fadlan isticmaal academic English micnaha, academic English isticmaal. Sidoo kale ku bilow micnaha, ku bilow waa chapter introduction micnaha. Akhiir, muhiimaddu waxay tahay adiga guideline jaamacadaada waxyaabaha lagaa rabo aa u sheegaysaa micnaha. Output aad soo qaadatid waxaa dhahaysaa oo kale, kani waa output micnaha, kani waa outputka SPSS ka micnaha. Output SPSS ka waa kana. Marka inta halkan buu ku yaalaa micnaha, waa soo qaaday, waa kasaa micnaha. Bas, wax kale lagaa maro. Enter baa dhahaysaa. Marka qaarkood qalad buu saara, markaad error buu saara, mar buu saara, ama intaan aad soo qaadatay baa copy soo dhahaysaa. Inta enter noo micnaha. Intoo shaqada sii wado, halkana imaanaynaa, Gemini ayaa imaanaynaa micnaha. Waa Google-ka AI uu leeyahay micnaha. Asiga naftiisa oo kale paste ku dhigtaa micnaha. Intaan soo qabatay oo qoraalka aad soo qortay, wixii aad soo qaadatay dhan baa paste ku dhahaysaa micnaha. Asiga paste ku dhahaysaa. Marka labadooda comparison ku samee iyo ayadoo kale aad taqaanid comparison ku samee, midka fiican soo qaada micnaha. Haddaa fiirsi oo kale, haddaa fiirsin ChatGPT oo kale wuu keenay.
Markuu chapterkii baa u qoray, data analysis and interpretation buu ii qoray, introduction buu qoray micnaha sharaxaad yar oo kooban buu ku qoray waa laga hadlayo. Haddaa fiiriso oo kale table 4.1 marka laga hadlayo, marka la qorayo chapter 4 oo kale, 4.1, 4.2, chapter afraad waa mugti table 4.1 inuu qoro fiican. Haddaa fiiriso oo kale micnaha hadda wuxuu sameeyey chapter gender oo soo qaatay oo kale, male iyo female buu soo qaatay, totalka oo sheegay waa micnaha waxaa waaye qaybta demographic oo dhan wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano hal table buu ka dhigay. Haddii guideline jaamacaddaada uu yahay, waxaa dhigi kartaa oo kale, waxaa ka dhigtaa oo kale table kala duwan ka dhig waa dhigi kartaa micnaha, adiga ku xiran tahay micnaha table 1, table 2, table 3 ka dhigi kartaa. Hadda oo kale ku celina oo weydiina insha Allah. Hal mar hal sharaxaad buu soo qaaday, interpretation waa kana soo qaatay, kulli waa soo daray, kadib correlationkii soo qaaday, interpretationkii oo sameeyey, kadib wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano model summary oo sameeyey, ANOVA soo qaatay, ugu dambeyn regression soo qaatay, interpretation ku bixiyey. Waxaa dhihi karnaa halkan fadlan ka dhig demographic variableska variable weliba micnaha ka dhig micnaha table gooni ah bas, intaas ku filan micnaha. Wixii oo qaldo dib baa u saxaysaa micnaha. Waa kana soo qaat taa fiiris. Haddaay wuxuu ku wada siiyey wax loo yaqaano chapter 4 full buu ku siiyey, laakiin tablekooda wuxuu ka dhigay wax loo yaqaano oo afarta variable wuxuu ka dhigay hal table ka dhigay. Hadda laakiin wuxuu sameeyey afar table buu kusoo qaatay micnaha. Marka adiga qaabkaad ula xiriirtid ula samaysay ku xiran tahay micnaha. Marka qof kastoo idin kada mid waxaan rajeynaya insha Allah inuu fahmi karo qaabkaana isticmaali karo rajeynaya insha Allah. Markood waxaan sameynaa oo kale haddaad sameeyo oo kale Gemini haddaad isla fiirino sina oo kale, sina waa kaada fiirino oo kale. Introduction waa kana soo qaatay, geography variables soo qaatay, asina tabtii uu sameeyay soo dardaray afarta variable interpretation soo qaatay, mid mid uu sameeyey, correlation soo qaatay, kadib waa soo qaatay interpretation correlationkii, multiple regressionkii oo model summary ku bilaabay, ANOVA ku xijiyey, wuxuu dambeysiyey kii kale u dambeysiyey. Kadib wuxuu soo qaatay modelkii cadow qoray macnaha bido model regression modelka cadow qoray macnaha qaabka isku saameynayaan, mid kastana gooni gooni u hadlay. Kadib wuxuu sii raacay chapter summary sii raacay macnaha guideline jaamacadaada ayay ku xiran tahay macnaha. Okay, marka oo kale haddaan ChatGPT ga soo qaadano, meeshaan qoraalkii kood oo kale baa soo dhigi karnaa oo kale. Kadib halkaa inaa imaano, halkaa imaaya abaas ku dhigi karnaa macnaha. Waxaa muhiim ah waxyaabaha dheeraadka iska delete, waxyaabaha dheeraadka caadiga iska delete garay macnaha. Hadda kuwan oo kale iska delete garay. Okay, khayr haddaa fiiriso oo kale correlation wixii ka dambeeyo qaybta koowaad sax bay ii tahay, laakiin waxaan u baahannahay qaybtan oo tablekan koowaad oo kale, maadaama haddii ka soo qaad oo kale guideline jaamacadaada uu yahay table weliba si gooni loo qoro oo kale, intaa oo kale iska delete gareyn kartaa. Hadduu sax ku yahay sidii ku dhafan kartaa. Intaa oo kale noo delete garee. Halkan marka waxaan rabaa inaan keensado qaybta dambe oo hadda uu sameeyaa keensanayna macnaha. Qaybta dambe hadda uu sameeyey aan soo qaadanayna, bas halkan ku dhignaa macnaha. Waa kaasa marka kulli control A ii dheh, hal mar aan qurxinaa. Times Roman ka dhig macnaha, guideline jaamacadda isticmaal 12 ka dhigay, size oo kale 1.5 ama 2, guideline jaamacadda ku xiran tahay. Kadib waxaa ka dhigay oo kale meeshaan hal mar adjustment ku samee macnaha. Kadib nimi uma aha intaa noo sax, inta soo qaado, interaction sax uu ku yahay, wixii af Soomaali meesha kugu jiro oo kale iska saar macnaha. Inta iska delete garee, kadib table adjust garee macnaha. Inta inaad qurqurxisid adiga ku xiran tahay macnaha. Table kood oo kale noo soo qaad, macnaha auto fit isticmaal, kadib inta isticmaal. Hadda table oo kale aad mu habaysano, meeshaan ku qorta design ku dhufo, kadib meeshaan kusii dhufo macnaha. Waxaa laga yaabaa sharaxaad inay yara boosiino hadhow, laakiinse videoga si degan baa u daawan doontaa. Markii workshop uu dhamaado oo ku ceshi doontaa, kadib caada soo qaadan kartaa. Okay, inta oo kale qaybtan kore auto remove noo macnaha meesha inay ku dhigto xogaa fiican. Ereyga interpretation oo kale looma baahno, meesha ka saar, sax buu ku yahay, xariijta meesha ka saar. Okay, kadib table labaad waa kana marka sina tabti ma macnaha halkan ku dhufo, right click dheh, auto fit dheh, no fit garee, kadibna kan dooro, table sax ku yahay macnaha. Qaybtan oo kale dooro, meesha ku dhufo, qaybta sare remove garee, space ku jiro kan meesha ka saar macnaha. Qaabkaas baa u saxaysaa marka insha Allah.
Kulli qaabkaas u saxaysaa. Halkan soo qaado oo fit gare. Kulli qaabkaas u saxaysaa. Intaan qaadadkii noogu jira dheeraadkii waaye. Intaan kulan saar ilaa correlation move garee micnaha. Okay, tablekan correlation imaw, saan ku dhufo. Marka tableka inuu kala go'o ma fiicno, xaaladdan oo kale waxaa fiican marka graph soo daran oo kale oo asaaba saxmi doono hadda, laakiin saas camal lagu day. Halkan ku dhufo, kadibna remove garee. Okay, halkan oo kale kuwa inaan soo celcelino oo kale looma baahno micnaha. Kuwaan intaa natiija bisa intaas u baahan tahay micnaha, saddex value bisa u baahan tahay. Marka waxaa muhiim ah inaad interpretation akhrisid, hadduu khalad ku jiro oo kale inaad meesha ka saartid xoogaa aad u fiican micnaha. Full summary waa kana tablekiisa, adjust garee, kadib halkan kusoo dhufo, kadib okay dheh. Kadib halkaa imaw, kadib halkan ku dhufo, kadibna adjust garee micnaha. Intaa wixii ka dambeeya waxaa inaad sii qurqurxisid, sii hagaajisid, sii habaysid micnaha. Okay, qayb laba shay noo hartay. Marka kood oo kale waxaan u baahannahay, marka qaarkood laga yaabaa in lagu guideline jaamacadda uu yahay lagu dhahay wada isticmaala table iyo graph, ama table isticmaal ama graph isticmaal. Haddii marka table si loo sameeyo saa u baran oo kale, genderka oo kale kan baa soo qaaday, intaan baa soo qaadayna, male female ka labada value farqi soo qaadayna, copy soo qaadayna, kuwa kuma daraysid micnaha. Excelka imaanayna, meeshan halka camal imaanayna, kasoo qaado oo kale, kadib halkan waxaan qoraynaa micnaha. Halkan baa imaanayna, insert ku dhufanayna. Marka insert ku dhufan oo kale, bar chart isticmaal ama pie chart isticmaal oo kale. Marka laba xabo uu yahay waxaa fiican in la isticmaalo pie chart camal isticmaalayna. Pie chart isticmaalno, kadib meeshaan ku qoranta oo kale quick outline baa ku dhufanayna, kadib kan baa dooranayna micnaha. Kadib meesha ku qoran tahay oo kale qaybtan title lagu qoraayo baa ku qoraynaa title. Waxaa dhihi karnaa oo kale ama figureka qaybta hoose magaciisa ku qor, ama figure 4.1 waxaan dhihi karnaa sex ama gender of the ka dhigi karnaa. Bold ka dhig micnaha. Marka kan kor soo copy garee, Wordka imaaw, halkan baa dhigi kartaa micnaha. Adjust garee, kadibna hadaad rabtid meesha inaad kor geysto oo kale waa la yareyn karaa micnaha, cabirkaasiisa oo kale baa la yareyn karaa si xoogaa meesha spaceka ama labada xabo uu qaato micnaha, oo buugga hadhow suusan u naqan wax loo yaqaano in space badan uusan u imaan oo kale waa la sameyn karaa micnaha. Kan oo kale hadaad kor inaad geysto oo kale caadi u yareyn karnaa micnaha. Hadba waxay ku xiran tahay waxaad isticmaalaysid bay ku xiran tahay iyo qaabka u adjust gareynaysid. Okay, marka oo kale haddaad fiiriso oo kale sharxaadda halkaa oo kale hadda oo kale kan way rasmi waaye. Marka sidiis ku dhaaf micnaha si weynaado. Hadda oo kale meesha waxaa ku qoran table 4.1. Halkan waxaan soo dari karaa oo kale micnaha under figure 4.1, micnaha tableka 4.1 iyo figure point wuxuu ku tusinayaa micnaha shows that ama shows wuxuu kutusinaya oo kale shows that meeshaan ugu dar micnaha English xoogaa yara sixi kartaa, waa qurxi kartaa micnaha. Okay, akhiiran marka saasaa u soo daraysaa waxa loo yaqaano teebaladii iyo garaafyadii aa u baahan tahay micnaha. Kan oo kale hadda lacag aan soo qaadan halka xabi page soo qaadan oo kale, intaan soo copy garee, Excelka imaaw, halkan kusoo paste garee, highlight bay ku yihiin, insert imaaw, kadib kasoo qaad oo kale micnaha kan camal dooran karnaa, kanaan dooran karnaa, kanaan dooran karnaa. Hadba inaad kala bedeshaa xoogaa fiican micnaha. Kana dooran oo kale, kadib meeshaan ku qoran oo kale waxa loo yaqaan outlier ku dhufo micnaha. Outlier markaa ku dhufan oo kale waxaa sameyn rabaa inaan rabaa micnaha bar kasta waxaa rabaa inaan siiyo values oo kale micnaha. Waana qurxsan kartaa oo kale micnaha. Halka oo kale midkaa rabto dooran kartaa ama format inaad tagtid oo kale waa midkii ku habboon ama asalada oo kale uu qurux badan yahay ayaa geysan kartaa micnaha. Midkaas sidoo kale uu qurux badan yahay ama uu fit garaysan yahay inaad soo qabsan kartaa. Meeshaan titleka ku qoranta oo kale waxaan qoraynaa waa figure 4.2 micnaha oo ah age of respondent. Kadib hamar wad highlight gare, kadib bold gare micnaha. Kan soo qaado, halkaa imaaw, halkaa kusoo paste gare micnaha. Centerka keen, waa yara weydiin kartaa sida tabtiya ka dhigaysaa micnaha. Qoraalka haddii aad soo qaadatay la soo qaadanaysaa micnaha. Intayna soo qaadatid oo kale waa intaa kaysan kartaa micnaha. Laakiin xasuuso kan 2 buu ku yahay, kan 2 buu ku yahay, 4.2 iyo waxaad dhigaysaa oo kale qaabkaas ku wadaysaa insha Allah. Okay, khayr teeblada saasaa ku qurxsan kartaa, waa habaysan kartaa. Hadda waxaa sameeyay wax loo yaqaano anigoo isticmaalan AI baa qornay wax loo yaqaano guud ahaan. Kadib waxaa noo xiga waxay tahay qoraalka haddaad saad u dirto voice oo kale ku qabanaa micnaha. AI isticmaashay si guud in isticmaalo ma fiicno, laakiin haddaad isticmaashid marka qaarkood u baahatid oo kale sidee looga dhigaa qof bini'aadam soo u qor micnaha. Marka waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaan humanize baan isticmaalnaa. Dabcan mar kale halkan inaan kusoo dhufano baa humanize caadi qoran. Marka website badan baa jira oo kale waxay ku xiran tahay micnaha adiga website-ka adiga u bogtid ku xiran tahay micnaha. Hadda kan oo kale haddaan halkan ku qoran oo kale humanize oo kale jaji hadaad Google ku qorto oo kale midkaa rabto dooran kartaa micnaha. Waxyaabo badan buu kusoo saaraa. Kuwa waxaa jiraan sign garee ku dhahan, kuwa lacagaa jiraan qaar micnaha waa midka adiga kugu habboon aslada macquul waaye baa isticmaali kartaa micnaha. Midkii macquul baa isticmaali kartaa oo kale. Kuwa badan tijaabi iyo kuwa badan free baa jiraan micnaha. Marka mid kuwa macquul oo kale hadda kan oo kale soo lacala aan soo tijaabin oo kale intaan ugu horeyso marka waxaa fiican paragraph paragraph inaad soo qaadato fiican. 30 erey ka badan uu ogol yahay, ka yar ma ogola micnaha. Intaa camal paragraph inta noo soo qaad, intaan ku paste ku micnaha. Paste yaa dhehaynaa, kadib waxaa dhinaa oo kale waxaa ka dhigtaa humanize kaa ka dhiga micnaha. AI ga humanize ka dhiga oo kale halkan buu kugu soo qoraa. Marka muxuu ku bedelay marka tafiis oo kale halka wuxuu ka bilaabanayay chapterka oo kale wuxuu ku tusinaa kan laakiin wuxuu ka bilaabay natiijada micnaha laga soo helay cilmi baaristan oo kale micnaha waxay ka hadlaysaa. Marka wixii wuxuu ku sameeyey paraphrasing buu ku sameeyey micnaha. Marka intaan soo copy garee, English waxaa waa sixi kartaa, intaa paste noo soo dhig micnaha. Waa kana micnaha hadda fiis oo kale oo okay.
Marka qaabkaasi baa mid kasta inaad soo qaadatid oo kusoo bedeleysaa insha Allah. Waxaa iga afeef ah inaadan ku tiirsanaan AI 100%, inaad baratid sida loo sameeyo interpretationka. Koorsada SPSS-kana waa ka helaysaa insha Allah. Okay, waxaa kaloo iga afeef ah natiijooyinka kusoo baxay inaad hubisid. Hadda kan kale oo slope-kan oo kale, micnaha marka laga hadlayo oo kale, slope-ka oo kale ma yahay waxaan hadda oo sheega micnaha ma yahay Davis oo kale household expenditure-ka saameynta lagu leeyahay income ku leeyahay ma yahay 0.63, micnaha ma yahay? Waa kana waa yahay. P values micnaha ma yahay? Waa kana. Inaad iska hubisid waxaa ku fiican, micnaha inaad iska hubisid ku fiican soo maan. Sunrise-ka ani sunrise laba xabo wada isticmaalay interpretation marka joogo oo kale, hal xabo isticmaali kartaa, laba xabo isticmaali kartaa. Marka guud ahaan marka laga hadlaayo sida loo sameeyo data analytics-ka, sida loo sameeyo interpretationka, sida humans looga dhigo, qaybtan aan ku bilaabnay oo ah waa la yaqaano qaybta ardada dhaqaalaha oo kale aad u anfacay oo kale, kan halkaas ku keena insha Allah. Qaybtan baa rabnaa inaan galno, kan baa galayna insha Allah. Kan markaa galayna oo kale khiyaare, sidii detailka kan aan u sharaxno uma sharxino, OV baa ku sameynaa. Waxyaaba ugu muhiimsan aa kasoo tagan oo kale baa ku sameynaa macnaha si bobis oo kale. Hadda kan oo kale waa ka baxnay, kan oo kale waa ka dhamaanay micnaha. Dabcan dib laguma baahno datadan oo kale, waana idin soo diray datada insha Allah. Okay, marka waxaa u baahannahay oo kale ka inaan furno u baahannahay midka oo kale. Marka laga hadlayo oo kale healthiga ayaa ku xijinaynaa, education u dambeysiina insha Allah. Educationka si xoogaa la karta iskale micnaha waaye, si u dambeysiina midkan oo healthiga ayaa ku xijinayna insha Allah. Okay, haddaa fiirino kheere marka laga hadlayo questionka oo chart oo kale micnaha waaye, association ka dhexeeya oo kale waxaa waaye cabida sigaarka iyo lung cancerka micnaha. Marka la hadlayo akhyaare, marka la hadlaayo qofka inuu cudurka sanbabaha ku dhaco, kansarka sanbabaha oo kale, iyo cabida sigaarka inuu cabo badanaa waa isla xiriiraan micnaha. Micnaha keliya sigaarka in la cabo ama kansarka keliya ma sababo. Marka laga hadlaayo cudurka sanbabaha ma sababo keliya sigaarka cabitaanka, waxyaaba badan baa sababo, laakiin mid kamid ah factorada buu kamid yahay. Marka ciwaanada qaarkood marka la qoraa qaabkan baa loo dhigaa. Marka waxaan haysanaa kheere qayb demographic baa haysanaa oo ka kooban age-ka, genderka iyo educationka iyo employment haysanaa. Qaybta kaasina waxaan haysanaa waxa loo yaqaano afar su'aal oo case study-geena ah ama ciwaanka study-geena ah, oo qofka in la weydiiyo su'aal: sigaar ma cabtaa? Kadib in la weydiiyo exercise ma sameysaa? Cuntada sidee, ma fiican tahay, ma xun tahay? Wax loo yaqaano micnaha weli ma lagaa baaro wax loo yaqaano lung cancer oo kale, micnaha ma qabto ma qabto oo kale micnaha. Haddii halkaas la imaano oo kale, save gareynayno, haddii halkaas la imaano oo kale micnaha datadeena marka laga hadlayo oo kale micnaha waa midaan. Haddaan furno oo kale, marka qaabkan baa iskula shaqeynaa insha Allah. Marka hadda sida data clean loo sameeyo waa aragnay. Marka waa yara boobsiinaa, marka si xoogaa u dheeraanin workshopkeena, video saas u dheeraanin insha Allah. Taas inay fahantaan rajeynaa. Sida caadigeedna waa naqaanaa. Marka laga hadlo oo kale kan oo kale, wixii male wax siinaa one baa siinaa, wixii female two baa siinaa. Age group oo kale 1, 2, 3 kala siinaa ilaa four waa micnaha waaye. Education oo kale one iyo two iyo three kala siinaa, employment one iyo two kala siinaa. Kuwan oo kale yes inuu waxa wax kastoo yes one baa siinaa, wax kastoo no wax siin doona two baa siinaa. Marka qaabkaas inuu fahmo ayaa muhiim ah. Okay, maxay marka control F baa ku bilaabaa. Kadib meesha ku qoranta oo kale female baa waxaa siinaa oo kale one baa siinaynaa si automatic oo kale. Wixii male waxaan siinaynaa, wixii male waxa, sorry, female waxaa rabnaa inaan siino two. Female-ki waxaa inaa oo kale female two noo sii. Wixii male waxaa noo siisaa oo kale, wixii male one noo sii micnaha. Okay, khayraadka kan oo kale male marka lasoo qorayay baa qaab qaldan loo qoray micnaha. Female kusoo laaban oo kale, female-ka two baa siinay, laakiin male-kii oo kale wuxuu u qoran yahay qaab M L baa laga taga micnaha.
Qaabka uu qoran yahay camal soo qaadanayna, waa bedelayna. Haddii lacag wax qalad ku jiro oo kale, inaa saxda lagaa rabaa. Waa kana, waa si okay. Waxaa kaloo muhiim ah markaan hadla oo kale 18 sano ilaa iyo 25 sano oo kale, asi waxaa siinaa one baa siinayna micnaha. Waxaa kaloo haysanaa wax loo yaqaano 26 sano ilaa 35 sano, asina two baa siinayna. Waxaa kaloo haysanaa wax loo yaqaano micnaha 36 sano. Haddaa halkaa imaado oo kale, micnaha waxaa haystaa 36 sano ilaa 45 sano, micnaha asina waxaan siinaa three baa siinaa micnaha. Ugu dambeyn kan asina waxaa inaan soo qaadano, waxaa siinayna wax loo yaqaano four baa siinaa micnaha. Haddaa imaado qaybtan oo kale, variable waxaa haysanaa no formal educationka iyo primary, secondary. No formal education oo kale asi inaan soo qaadano baa waxaa siinaa one baa siinaa micnaha. Waxaa kaloo sameynaa oo kale primary inaan soo qaadano, asi waxaan siinaynaa two baa siinaa. Secondary inaan soo qaadano, asi waxaan siinaynaa three aa siinaa micnaha. Okay, unemployment-ga asi waxaan siinaynaa one baa siinaa, soo maa? Unemployment asi one baa siinaynaa. Employment asigana caadiga asi waxaan siinaynaa wax loo yaqaano two baa siinaynaa. Okay, inta waa dhameen marka. Inta marka waxaa noo soo haray wax loo yaqaano micnaha yes iyo no. Wixii yes ah oo afarta xabo, afarta variable no ah oo kale un wada sii hamar badayna si automatic ah. Waa 752 qof waay. Wixii no ah si waxaan siinaa two baa siinaa micnaha. Way isku dhamaatay micnaha. Yes iyo no hamar si automatic ah wada bedel micnaha. Qaybta fiirsa oo kale. Okay, hadda waa kana inoo diray marka. SPSS ka inaan imaano, midka hore ba hadda noo furan, maadaama midka isticmaalayna micnaha waaye. Kan oo kale inaan save gareeya idin soo diraa, suusan hadhow idin dhibin insha Allah. Workshopkiina waa kana. Kan oo kale ardada economics oo kale ugu talagalnay, economics camal ku save gareynaa. Control A dhahnaa, marka kan iska xireynaa. Okay, halka inaan imaano baa datadii inaan ku xitaa waa kusoo hormari karaa micnaha. Control shift inaan dooda datada soo doorano. Intaan datada dooran kor waxaan u baahanahay sidii caadiga ahayd inaan dhahno control F5 inaan dhahno oo kale, kadib go aan dhahno, micnaha missing value inaan fiirino, micnaha blank aan ku dhufano, kadib okay dhahno micnaha. Control F baa dhahnay, blank ayaa ku dhufanay, kadib okay dhahno. Okay, macnaha hadaa fiirso oo kale wax missing value micnaha ma jira micnaha waa. Marka halkaan noo soo door inta hal mar aan soo copy gareyno datadeena micnaha waaye. SPSS ka imaanaynaa, qaybtan data view ah waa ku bilaabi karnaa micnaha inaan paste kusoo dhahno. Dabcan waa kana paste waa kusoo dhahnay. Inaan halkaan kusoo laabano qaybta ugu sareysa oo kale aan dooran oo kale variableskeena magacyadeena inaan soo copy garaysano, aan halkaa imaano meel banan oo kale, waxaa dhigi karnaa right click, kadib waxaa dhigi karnaa oo kale special paste oo kale, kadib special sii dooran karnaa, kadib waxaa dhigi karnaa oo kale transpose, kadib okay dhigi karnaa micnaha. Intaan soo copy karay marka meeshan variable view ku qoran inaan imaano baa halkaa inaan imaano aan paste ku dhehna micnaha. Waa qaybtan labelska oo kale. Kuwan waa soo qoran kartaa, waana ka tagi kartaa, waajib micnaha ma inaad qorto oo kale micnaha. Waa decimal oo kale hadda wax quantity nooguma jiro, sidaa u taginaa. Halkaa markaa joogno oo kale values oo kale, sida caadi oo kale wixii one waxaa siinaa male siinaa, wixii two oo kale siinaa female baa siinaa. Age marka laga hadlayo oo kale micnaha meeqa age group haysanaa? Ilaa waxaan haysanaa afar age group haysanaa, 18 sano ilaa waxaan haysanaa waxa loo yaqaan 25 sano. Inta inaan soo qaadano baa ku dhufaynaa micnaha. Laba oo kale asina waxaan haysanaa wax loo yaqaano 35 sano ilaa waxaan haysanaa 26 sano haysanaa micnaha. Aan soo qaadano baa ka dhiganaa micnaha. Saddex oo kale asiga waxaan sameynaa waxa loo yaqaano 36 sano ilaa waxaan haysanaa 45 sano, asigana soo qaadanayna bas yaa dhigna. Ugu dambeyn waxaa 46 sano iyo wixii ka badan micnaha waaye. Plus aan camal isticmaali karno insha Allah. Khayr variable education oo kale asigana waxaan haysanaa waa no formal education. Waxaa kaloo haysanaa oo kale primary haysanaa, waxaa kaloo haysanaa oo kale secondary haysanaa. Employment marka laga hadlayo oo kale waxaa waaye qofka koowaad oo kale waxaa waaye unemployed micnaha waaye. Labadaasina waxaa waaye waa employee micnaha, qof shaqeeyo iyo qof aan shaqeynin bay keliya micnaha. English oo kale ama qoraalka waxaa iska sii kartaa. Okay, afarta xab akhiir waxay noo yihiin yes iyo no bay noo yihiin. Hal xab haddaan qorno, kuwa kale in la wada qoro waajib micnaha ma. One oo kale waxaan dhihnaa oo kale yes no c, two oo kale waxaan dhihi karnaa oo kale no no c micnaha. Kan hadda kan koowaad qornay, copy inaan soo dhahan halkan oo kale baa saddexdan xabo oo kale inaan wada doorano baa paste ku dhayaa micnaha. That's all, isku dhamaatay micnaha. Kadib marka analyze oo kale maxaa noo hara marka inaan qaybta demographic oo kale frequency percentage ku analyze gareyno. Qaybtan oo kalena afarta beri aa kala haystaa inaan ku analyze gareyno wax loo yaqaano chi square test, maadaama ku yihiin qualitative micnaha waa. Variable-keena oo variable-keena maxaa noo ah? Waa lung cancerka, qofka ma qaba mise ma qabo. Midka ugu dambeeya waxaa noo yahay variable-keena IV ga noo ah. Markooda kale descriptive aan soo jiray analyze baa ku dhufaynaa, descriptive baa tagaynaa, frequency baa sii dooranaynaa. Kadib waxa loo yaqaano afartan variable oo kale ayaa soo qaadanaa micnaha, ilaa employment status ka soo qaadanaa, intaa kusoo dhufaynaa, kadib okay dhehna micnaha. Wax missing value ma jiro, kuwana sax bay ku yihiin micnaha. Okay, kan waa qaybta descriptive micnaha, waa hore soo baranay. Qaybta kale marka chi square oo kale markaa tagan oo kale maxaa u baahannahay? Haddaan ku laabano meesha anigu joogta waa samayn karnaa, wax dhib micnaha ma leh, laakiin inaan kala fahmno oo kale u baahannahay. Midkaani waa dependent variable keena, saddexdan maxaa waaye? Waa independent variables keena micnaha. Waa kuwan oo kale naftirkoodna waa isbarbardhigi kartaa, waa fiirin kartaa yaa cudurka u badan micnaha, wiilasha maa u badan mise gabdhaha u badan, age groupka u badan, qofka shaqeyn u badan, qofka shaqeyn u badan, waa samayn kartaa micnaha. Marka analyze inaan ku dhufano baa descriptive ku dhufaynaa, kadib meeshaan ku qoran tahay cross tabulation baa ku dhufaynaa, kadib waxaan soo qaadanaa dependent variable keena soo qaadanaa, rowga iyo columnka laga gelinaa. Dependent variable keena waa midkan ka soo qaado. IV-yadeena waxaa waaye waa kuwa micnaha, waa kuwaan soo qaaday halkan keen. Kuwaana haddaad u baahan tahay oo kale waa soo darsan kartaa micnaha, demographic variables waa ku darsan kartaa. Amar noo celi, noo soo celi. Sababta waxay tahay waxaa rabaa demographic variables inuu kor soo aadaan. Hadda adaayos bay aajiyeen afarta xabo demographic variables keena, saddexda xabo saddexdana variable micnaha. Halkan waxaa waa dependent variable keena micnaha. Marka la joogo cross tabulation waa chi square micnaha. Haddii square soo doorno, qaybtan kugu qoran statistics ku dhufo, kadib meesha ku qortay kale chi square kusoo dhufo, kadib waxayna oo kale continue insha Allah. Qaybtan oo kale sales ay ku qoranta soo dooro. Waxaa u baahan meesha saa u dambeyso percentage saleska u baahan, total saleska u baahan insha Allah. Countiga iyo mid kasta inaad totalkiisa aragna u baahan insha Allah. Continue dhahaynaa, kadib waxayna oo kale okay baahan. Okay, kheyr qaybtaas kore waxay ahayn demographic variables ahayn. Qaybtan waxaa waaye waa chi square ka micnaha. Kuwaas fiirina waxay tahay sex ama genderkii waxaa soo fiirinaya iyo qofka inuu cudurka laga helay micnaha. Haddii la fiiriyo oo kale waa statistical significant micnaha. Waxaa jira association ka dhexeeyo cudurkii iyo qofka shakhsiyadiisa, inuu male inuu female yahay, association baa ka dhexeeya. Marka yaa badan marka la fiiriyo oo kale dadka cudurka qabaan iyo dadka aan qabin. Majority oo kale waxaa dadka cudurka qabaan 55% waaye, kuwa aan qabin 45% micnaha waaye. Number aad u weyn micnaha waaye kasak, laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya halka ma gaarsiisano, laakiin datadana waxaan ugu talagalnay inaan ku practice insha Allah. Male-ka iyo female oo kale waxaa waaye male-ka cudurka qabo 25 waaye, kuwa female cudurka qaban meeqa waaye? 29 waaye. Marka gabdhihii waxay ka cudurka badan yihiin wiilashii, gabdhihi badan micnaha 99% micnaha waaye. Okay, waana statistical significant maadaama chi square p value ay ka yaratay 0.05 micnaha waaye. Marka qaabkaas waa marka la fiirinayo. Haddaan u imaano kuwa ugu dambeeya oo kale ugu muhiimsan, midkaan oo kale haddaan fiirin oo kale, qofka inuu hadda sigaar cabo inuusan cabin, waa ciwaankeena cilmi baaristeena oo kale, waa midka ugu muhiimsan micnaha waa statistical significant, waa 0.000 soo baxday oo kale. Qofka cudurka ma qabo oo yes ah isla markaana sigaarka cabo waa 29 micnaha waa. Kuwa cudurka qabaan aan sigaarka micnaha aan sigaarka cabin oo waxaa 25 micnaha waa. Kullama qofka markuu sigaar cabo marka oo smokingkiisa yes oo yahay oo cudurka qabo ayaa xoogaa effect leh micnaha, association baa ka dhexeeya marka.
Kulama qofka sigaarka cabo inuu lung cancer ku dhaco oo kale waa badan tahay micnaha. Marka kuwan oo kale haddaad fiirsan oo kale, waxaa aad loogu sharxaa chi square-kii waxyaabahan oo dhan koorsadeen insha Allah. Marka hadda overview micnaha waaye. Maxaa noo xigo? Waxaa noo xigo inaad hal mar soo copy karaysatid ChatGPT inaad imaatid, paste aad ku dhahdid, chapter 4 aad qortid, intaas ku hartay insha Allah. Kanna marka la joogo kadib human aad kala socota insha Allah. Kan marka la joogo oo kale asiine halkaas rabaa inaan ku simo detail magaran hadda detail soo insha Allah. Okay, gare midka waan save gareynaa, waana idin soo diraa insha Allah. Waa health science loo qoran insha Allah, waa idin soo diraa insha Allah. Khayre, cilmi baariska noogu dambeyso ama example noogu dambeeyo waa midka educationka micnaha waaye. Midka educationka soo furaa questionnaire-kiisa, kadib datadiisa soo furaa, kadib waa isla fiiri doonaa insha Allah. Midka wuxuu ku fiican yahay waa Likert scale micnaha waaye. Labada xabad oo kale haddaa fiiriso questionnaire waa is ag dhawaayeen kan, laakiin waxaa la isticmaali doonaa Likert scale baa la isticmaalaa micnaha. Likert scale baa isticmaali doonaa insha Allah. Haddaa fiiriso oo kale waxaa waaye waa Likert scale waaye. Section B aa ka bilaabnay. Qaybta demographic oo kale wax baa soo aragnay, waa fahansannahay. Section B micnaha waaye. Marka waxaa isna khayre hoos degno oo kale saa u kala fahamno wax loo yaqaano micnaha wixii dhan waa wada jeednaa, laakiin waxaa haysanaa wax loo yaqaano teaching method micnaha habka macalinka wax ku dhigaa oo kale micnaha ardayda ma group buu u sameeyaa, qaab kale wax ku baraa oo kale micnaha teaching method marka laga hadlaayo. Marka la cabirayo methodka la isticmaalo oo kale, su'aalo badan bay ka kooban yihiin, laakiin wax baa kasoo qaadanay. Waxaa kaloo saa fiirina wax loo yaqaano micnaha taageerada macalinka oo kale, asina waa su'aal kale, Likert scale ahaan bay u diyaarsan tahay. Iyo waxaa rabnaa inaan fiirino variable-keena oo ah student performance micnaha. Asina su'aalo badan buu kooban yahay, laakiin wax baa kasoo qaadanay micnaha. Marka labadan su'aal, labadan statement yaa la isku daraa oo u taagan student performance-ga iyo labadan IV oo mid kasta leh laba section bay u kala taagan yihiin micnaha. Marka kan oo kale wuu fudud yahay. Haddaan isla fiirina datadiisa oo kale, dabcan waa idin soo diray datada education, waa kan baa furayna micnaha. Okay, haddaan isla fiirina akhyaar waxay tahay haddaan isla fiirina oo kale waxaa ku kuwanaa micnaha lix waaye, saddex min labo micnaha waaye. Marka kulligood waxaa waaye strong agree, disagree, neutral micnaha waaye. Marka strong agree akhyaar waxaa la siiyaa 5 baa la siiyaa, agree 4 baa la siiyaa, neutral 3 baa la siiyaa, disagree 2 baa la siiyaa, strong disagree na 2 ba 1 baa la siiyaa micnaha. Marka qaabkaas bay kala yimaadeen. Marka si kooban oo kale akhyaar waxaan dhehnaa control find baan dhehnaa. Marka kood oo kale waxaan dhehnaa waxaa fiican in laga bilaabo strong disagree baa fiican in laga bilaabo micnaha. Mid kamid oo kale lacala hoos u degno oo kale, strong disagree baa soo dooranaynaa, asaa waxaan siinaa oo kale one baa siinaa micnaha, one baa siinaynaa. Waxaan kaloo dooranaynaa strong agree baa fiican inaan ku xijino micnaha. Strong agree asina waxaan siinaa 5 baa siinaa micnaha. Marka qoraalka iyo qaabka uu qoran yahay inaad soo dooratid bisaa muhiim micnaha. Waxaan kaloo ku xijinaynaa disagree baa kusii xijinaynaa. Disagree waa soo qaadanaynaa, asina waxaan sameynaa oo kale wax loo yaqaano disagree, asina waxaan siinaynaa 2 baa siinaynaa. Waxaan ku xijinaynaa oo kale agree baa kusii xijinaynaa, asina 4 baa siinaynaa. Agree inaan soo qaadano copy soo dheh qaab qoraal kale xoogaa s baa inta ku jirto, star kuma jirto, 4 no c. Ugu dambeyn neutral aan soo qaadanaynaa, asina 3 baa siinaa, 3 baa siinaa. Marka qaabkaasi baa loo sameynaa. Inay fahantiya muhiimadda aan u socon waxay tahay strong agree 5 y, agree 4 y, neutral 3 y, disagree 2 y, strong disagree na waxaa waaye hal micna waaye. Marka waa kana soo qaadanay, intaan noo soo qaadan. Marka copy noo soo copy garee, halkan SPSS ka noo keen micnaha. Datadiina waaye qaybta data view imaanayna, halkaan baan kusoo dhufaynaa, halkaan baa imaanayna insha Allah. Values oo kale se u qori karnaa sida aan naqaano micnaha waaye inaan intaas soo copy garaysano.
Soo qaadanaynaa halkaa inaan imaano, halkaa inaan imaano, sorry, special paste ku dhufanaynaa, paste sii dooranaynaa, transpose ku dhufanaynaa, kadib okay dhahaynaa. Isla soo copy garee, space-kana imaaw, qaybtan labels qoranta imaaw, qaybtan imaaw. Marka khayrada fiirsa oo kale, laba su'aal ugu horeysa waa section B micnaha. Marka waxaan soo gaabin karnaa SB1 iyo SB2 oo soo gaabin karnaa. Laba su'aal ku xigta oo kale waa section C waaye, S section micnaha SC 1 iyo SC2. Qaybta ugu dambeysa sin waxaa waaye SC, sorry, waa D1 SD2 micnaha. Qaabka soo gaabsan karnaa insha Allah. Okay, halkaa markaa imaan oo kale, saa hore usoo sheegnay, one waxaa siinaynaa waa strong disagree micnaha, soo two waxaa siinaynaa oo kale waa disagree micnaha, three waxaa siinaynaa oo kale neutral waaye, four waxaa siinaynaa waa agree waaye, five waxaa siinaynaa waa strong ayaa siinaa micnaha. Kadib waxaa dhihnaa oo kale okay dhihnaa. Marka kulli inaan wada qorno waajib maahan. Kan koowaad qornay, koobi baa soo dhihnaa, kadib inta waxaa oo kale paste dhihnaa. Akhiiran marka waxaa muhiim ah haddaa fiir waa kaa. Marka waxaa muhiim ah badanaa sections kasta oo kale totalkooda la raadiyo micnaha. Hadda oo kale laba section bas haysanaa hadhow, laakiin cilmi baarista waxaa laga yaabaa halkii section inay tahay 5 ilaa 10 ilaa 20 micnaha, hadba qaabka loo cabiro Likert scale-ka statement lagu cabiro ku xiran tahay micnaha, laakiin afar iyo shan bay badanaa noqotaa micnaha halkii section. Hadda laakiin si loo fahmo waqti nooga dhamaanin baa laba laba xabo kusoo gaabina. Marka labada xabo isku daraynaa, totalka raadinaynaa, labada xabo totalka raadinaynaa, labada xabo ayagana totalka raadinaynaa micnaha. Si loo raadiyo marka halka ay ku qoran tahay oo kale transform baa ku dhufaynaa, meesha ugu sareysa oo kale compute variable baa ku qoraynaa micnaha. Okay, midka koowaad oo kale marka waxaa ka dhigana oo kale labada koowaad ugu horeyso waa variable-ka koowaad ama independent variable-kiina koowaad micnaha, waa independent one baa dhihi karnaa micnaha, independent one baa dhihi karnaa micnaha. Marka halkan ku qoran tahay oo kale numeric oo kale waxaan qoraynaa oo kale sum baa ku qoraynaa, bracket furaynaa, midkan koowaad ama right click inaad dhahdid oo kale baa waxaa dhihi kartaa oo kale display variable-ka dhihi kartaa oo kale waa sectionka koowaad micnaha, saa u fahamtid micnaha sectionka koowaad oo kale iyo waxaa isku daraynaa sectionka labaad oo kale micnaha, isla sectionka koowaad labadiisa xaba isku daraynaa micnaha ka wadaa, bracket waa xiraynaa, okay aa dhahaynaa micnaha. Okay, marka dhan waxaan abuurmaayo independent variable kiina koowaad abuurmaayo micnaha, independent variable kiina koowaad ayaa abuurmaayo. Waa kana marka independent variable kiina koowaad waa kana, waa noo abuurmay micnaha. Si lamid oo kale inaan ku laabano compute variable dhahaynaa, halka waxaa oo kale independent variable two ayana micnaha oo noo ah. Marka labada xaba inta ama inta naga wada tir, waa sum bracketka fur, waa section C1 comma dheh, kan kala soo qaado section C2 dheh, bracketka noo xir, asina okay noo dheh micnaha. Asina kan kala waa diyaarsamay. Ka u dambeeya waxaa waaye compute noo dheh, kadib waxaan dooranaynaa waa dependent variable noqonaa. Marka wuxuu noqonaa waa dependent variable noqonaa micnaha. Dependent variable ama spaceka waa spaceka calaamadda semicolon isticmaal micnaha. Okay, marka sum waa inay qoran tahay, bracketkuna uu furan yahay, labada xab gudaha iska delete garee, labada xab gudaha kusoo dar. Marka SD1 comma dheh iyo SD2 micnaha, kadib okay noo dheh. Waa kana saddexda variable-ka way abuurmeen. Marka haddaan halkaa imaano study variableskin oo kale, sectionka koowaad oo kale micnaha muxuu noo ahaa? Waa teaching method micnaha. Waa halkan soo copy gareyso variable-kan wuxuu ku yahay marka oo ah IV koowaad oo kale waa teaching method buu ku yahay. Midkan kale asina soo qaado, taageerada macalinka soo qaado, asigana halkan noo imaado, asigana paste halkan kusoo dhig micnaha. Kan saddexaad ugu dambeeya asina soo qaado oo ah dependent variable-keena waxaa baaraynay ama study variable-keena soo qaado, halkaas asina paste kusoo dhig micnaha. Okay, akhyaarta fiirsan oo kale waxaa waa halkan saddexdan variable waxay noqdeen saddex variable oo quantitative ah bay noqdeen micnaha. Saddex variable waxay noqdeen oo quantitative micna ah. Saddexda variable waa haysanaa, keliya waxaan u inaan analyze gareyno. Marka kan oo kale wuxuu ku yahay dependent variable wuxuu ku yahay Labadan waxay ku yihiin independent variable. Haddaa soo aragnay markaan joognay cilmi baaristii ahayd wax loo yaqaano, cilmi baaristan ahayd wax loo yaqaano micnaha midkan economic oo kale soo arkayna oo kale dafiisa oo kale, saddex variable baa haysan. Saddex waxay ka ahayn waa family income-kii, expenditure-kii iyo sovereign size-kii micnaha. EV buu ahaa, labada IV bay ahayn. Waxaan isticmaalnay correlation baa isticmaalnay, waxaa kaloo isticmaalnay regression baa isticmaalnay. Tabtaa isticmaalna marka correlation iyo regression baa isticmaalnaa. Waxaa fiirinaa ardayga performancekiisa inuu fiicnaado maxaa saameyn ku leh nidaamka macalinka oo isticmaalaya methodka habka wax ku barayo, group group inuu ardayda u sameeyo wax ku baro oo kale, wax aad u fiican micnaha waay, iyo taageerada macalinka oo siina ardayga micnaha, ardayga taageero fiican inuu sameeyo micnaha, inuu ardayga macalinka waqti siiyo, la fadhiisto, su'aali ka saxo. Macalinka waxaa fiican inuu ardayga la saaxiibo, iska weynaysiinin baa fiican micnaha, su'aalo uu qabo ugu jawaabo micnaha, qaab faran lahayn ugu shaqeeyo. Waa sida ugu fiican ana aan jeclahay, ana aan sameeyo, ana aan jeclaan lay sameeyo micnaha waay. Hadda correlation aan fiirin waxaa waaye waa kana. Marka haddii la fiiriyo oo kale labadan xiriir ka dhexeeyo taageerada macalinka oo kale, teaching method oo kale, waxaa waaye waa 60% micnaha waay. Okay, hadda halka study variable-keena DV waa ka hoos buu nagu aaday micnaha. Hadda dambeysiin waa same, laakiinse marka hadda performance oo kale, teaching method oo kale macalinka isticmaalay waa 61 waaye. Sidoo kale waxaa waaye taageerada macalinka iyo ardayga xiriir ka dhexeeyo waa 97%. Marka waxaa fiican haddii laisku fiiriyo methodka macalinka isticmaalayo iyo taageerada macalinka ardayga siinayo, markaas waxaa fiican taageerada baa ardayga aad u saacidaysa micnaha, taageerada macalinka uu siinayo. Marka waxaa fiican in la badiyo macalimiine, macalin badan meesha ku jiraan, in ardayda loo naxariisto, waqti fiican la siiyo, aad bay u fiican tahay.
Akhiir, halkaas aan kusoo gabagabeynayna workshopkeenii aan ku baranayna sida loo qoro chapterka afraad thesis book ah. Waxaan rajeynaa waxuun in laga faa'iidaystay. Dabcan workshopka waxaa wataa shahaado, qofkii u baahan option waa la siinaa, WhatsAppka ila soo xiriira. Sidoo kalena xarunta Simon Data Analytics waxay bixisaa ilaa koorsooyin fara badan oo data analytics-ka ah, qiimahooda aad buu u jaban yahay, cilmi badan iyo aqoon badan waa laga helaa. Waa idinku soo dhaweynaa shalay. Qofkii u baahan WhatsAppka macluumaadka idinku soo dira. Haddii aad u baahataan seminars iyo workshopska oo la xiriira data analytics-ka ah, iisoo sheega, diyaar waa idin lahay. Followna garee pageska aan ku leenahay social mediaha. Waa mahadsantihiin asxaabtiina oo keena, idinkana soo dhawaada. Cilmiga aqoontii aad barateen la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.